Qaala almusanifu raximah llahu tacaala Ibnu Casaakir raxmat ullaahi calayhi warafaca darajatahu wanawara dariixahu waqadasa ruuxahu wanawara dariixahu wanafacana allahu biculuumihi. Akhbarnaa waxaa noo warramay buuhi ashaykhaani, labadii sheekh, Abulqaasim Cabdulmalik bin Cabdillaahi bin Daawuud Almaghribi. Maghribi horey waa kaynoo nidhi kolkay qoladoona Maqrib hadda dhahaan, shan dowladood baa waagii hore Maqrib la isku odhan jiray: Tunis iyo Libiya iyo Algeria iyo Mauritania iyo Morocco. Laakiin hadda gadaashan dambe Maqrib Alaqsa, Maqrib waxay ku hadhay hadda Morocco bay ku hadhay. Iyo wa Abu Ghalib Maxamed bin Xasan bin Cali Albasri Almawardi bibaqdaad bay noogu warrameen culimadaas. Qaala labadaba waxay dhaheen: xadatanaa waxaa noo sheegay Abu Cali Cali bin Axmed bin Cali Tustari, bilbasru noogu sheegay. Qaala wuxuu yihi: xadatanaa waxaa noo sheegay Alqaadi Ashariif, qaadigii shariifta Abu Cumar Alqaasim bin Jacfar bin Cabdilwaaxid Alhaashimi, reer binu Haashim. Lambarka midig hoos yara milcisaha hadda labo, Qaasim bin Jacfar bin Cabdilwaaxid bin Cabaas bin Cabdilwaaxid bin Jacfar. Sii wad marka waa binu Caliy bin Cabdullaahi bin Cabdullaahi bin Cabaas buu ka beermay bin Cabdilmutalib, qaadi buu ahaa. Kadib wuxuu yidhi wuxuu ahaa nin fiqaaho amiin ah, Basruu qaadi ka noqday. Markaa iyadaanu kaga dhegaystay buu yidhi. Aan ka gudubna eege. Qaala wuxuu yihi: xadathana waxaa noo sheegay Abu Caliy waa Maxamed bin Axmed bin Camr Lu'lu'iyi. Qaala xadathana waxaa noo sheegay Abu Daawuud Sulaymaan bin Ashcas Sajistaniyu fi kitaabi Sunan. Sajistaantu Afghanistan markii iyo Iiraan galbeedkooda hadda dowladda hadda weeyaan yay u taalaayo. Afghanistan xagga sukay ka kortay, way korkay ka tahay, xag dhankaasay ka tahay, xagga balla camal. Fi kitaabi Sunan iyo noogu sheegay. Qaala wuxuu yihi: xadathana waxaa noo sheegay Sulaymaan bin Daawuud Mahri. Mahri waxaa lagu yaqaanaa qolo qaybi degto Yaman, qaybina degto Sacuudiga, qaybina degto Cumaan oo la dhaho daawada walaalayihiin. Qaala wuxuu yihi: akhbarna waxaa noo sheegay Ibnu Wahbi. Qaala wuxuu yihi: akhbarni waxaa ii sheegay Saciid binu Abi Ayuub can Sharaxiil buu ka wariyay bin Yaziid Almacaafil oo isagoo nisbe qabiila, can Abi Calqama. Abi Calqama magaciisa saxan baa inagu imaan insha Allah. Can Abi Hurayrata fi maclam saa ogahay can Rasuuli Llahi sala Allahu alay wasalam qaala wuxuu yidhi: in Allaha alla caza wajalla yabcathu, wuu soo saaraa, wuu soo bixiyaa, wuu soo diraa, wuxuu soo bixiyaa lihadi umma, ummaddan oo tan ah oo waagii hore reer Banu Israa'iil ambiyaa loo soo diri jiray markay diintoodu sii duugoobaysaba. Qoladana waagii hore Rabbi danaynhayay markay diintu sii duugoob badhin cusboonaysiyaa loo soo saari jiray. Ummaddan wuxuu u soo saaraa calaa ra'si kulli mia, 100 sano oo idil madaxeed, calaa ra'si kulli mi'ati sana, 100 sano oo dhan madaxeed, man mid buu u soo saaraa yujadidu cusboonaysiiya lahaa iyada diinahaa, diinteeda u cusboonaysiiya. Madaxa lagu sheegayo waa dhammaadka. Kolkay 100 sano dhammaato, 100 sanona bilaabanayso, yuu soo saaraa nin diinta cusboonaysiiya. Bal siday ku si faahfaahsan bay kusoo socotaayee. Qaala Abu Daawuud wuxuu yidhi, Abu Daawuud keenu naqinin, rawaahu Cabdiraxmaan baa xadiiska kaga wariyey binu Shurayx Liskarayi. Lam yajuz, markuu warinayay, lam yajuz ma gudbinin bihi xadiidka Sharaaxiil muuna gudbinin, Sharaaxiil bin Yaziid Macaafiri muuna gudbininoo muuna sheegin Calqame iyo Abi Hureyre. Ma markaa nooc mucallaq ah uu markaa noqon, laakiin isaga oo muttasilu waa kan. Qaala wuxuu yidhi musanifu raximah llahu tacala: akhbarna xadidkan waxaa noo sheegay asheekh Abulqaasim Ismaaciil bin Axmed bin Samarqandi. Qaala wuxuu yihi: akhbarna waxaa noo sheegay Abulqaasim Ismaaciil bin Mascad Aljurjaani. Jurjaaniya Samarqandi laba meel mu Bagdaad bay noogu sheegeen, uu noogu sheegay. Qaala wuxuu yihi: akhbarna waxaa noo sheegay Abulqaasim Xamze bin Yuusuf Isami. Qaala akhbarna waxaa noo sheegay Abu Axmed Cabdullaahi bin Cadiy Jurjaaniyu raximahum llah. Qaala wuxuu yihi: akhbarna waxaa noo sheegay Alcabaas bin Maxamed bin Cabaas Albasriy reer Basra iyo Walqaasim binu Cabdillaahi Binu Mahdiyin biikhmima meesha la dhaho ayay noogu sheegeen. Ikhmima hoos maad egtaa waa beled oo ku taalla saciidi Masar ku taalla oo shaati toga Niil, webiga Niil gebigiisa. Qaala labadu waxay yidhahan barna waxaa noo warramay Camru binu Sawaadi Sarqi isaga hadho. Qaala Abu Axmed bin Cadiye wuxuu, qaala Abu Axmed bin Cadiye wuxuu yidhi, gadaal milicsa hadda dib ugu yar noqo sanadkii. Abu Axmed waa Cabdullaahi bin Cadiye Jurjaani, ninkaa weeyaan, ninkaa weeyaan dhexda. Wuxuu yidhi waa akhbarnaa xadiisan kolkii hore, haddana waxaa noo warramay. Kolkii hore yuu ka warinayay? Wuxuu ka warinayay Cabaas binu Maxamed bin Cabaas Basri ka warinayay. Sanadkiibu haddana dhanka lagu duway. Waxaa noo sheegay wuxuu yidhi akhbarna waxaa noo warramay Yaxya bin Maxamed bin Yaxya bin akhi Xarmala bin Yaxya. Qaala wuxuu yihi xadatanaa waxaa noo sheegay cami adeerkii Xarmala bin Yaxya. Mar labaad ee gare waan ka wareegnay. Qaala Abu Axmed wuxuu yihi waa ninkan ka dambe, waase isagii un laba sheekh, saddex sheekh buu marayaa, saddex sheekh buu marayaayo. Danqankii culimada waxay ahaayeen hadda waxaa la arkay anigu sheekh baan leeho, sheekh kale uba gudbi maayo, isagana ma ag yuururi. Waa arrin cunsurnimo nooc ugu dambaysay ah. Ninkan inta sheekhu wax ka warinhayo kolba u gudbayade. Qaala Abu Axmed wuxuu wa akhbarna waxaa noo sheegay Maxamed bin Haaruun bin Xasan iyo Maxamed bin Caliy bin Xusein. Qaala labaduba waxay dhaheen xadathana waxaa noo sheegay Axmed bin Cabdiraxmaan bin Wahbin. Qaala wuxuu xadathana waxaa noo sheegay Ibnu Wahb, Jaari bin Wahbin hataa. Qaala wuxuu yidhi xadathanii waxaa ii sheegay Saciid bin Abi Ayuuba can Sharaaxiil bin Yaziid Almacaafiri. Waa nin kolkii hore xadiiska ku joogay kala hadla eeb ka saaray marka. Can Abi Calqamatu ka wariyey, Abi Hurayru ka wariyey fii maclam saarogahay can Rasuuli Lahi sala Allahu alay slam qaala wuxuu yidhi in Allaha alle yabcathu wuxuu soo saaraa Ibnu Wahbi, waxa weeyaan waa Cabdullaahi bin Wahbin baa la hoosta ka dhayaro dhowro Cabdullaahi bin Wahbi. Yabcathu wuxuu soo saaraa lihadihi ummadan calaa ra'si kulli mi'ati sana, 100 sano dhan madaxe, man yujadidu mid cusboonaysiinaya lahaa diinaha u cusboonaysiinaya. Hadda ereygaa madaxehe 100 sano kolkay dhammaato, tan horta 100 dhammaato tii kalaa bilaabanay karaan. Qaala Maxamed bin Caliy bin Xuseen wuxuu yidhi, Maxamed bin Caliy bin Xuseen waa ninkaas qaalaaba ka horeeya la socdo, wuxuu yidhi samictu asxaabana waxaan ka maqlay yaquuluuna iyagoo leh kaana waxaa ahaa fi lmi'ati aluulaa, boqolkii hore markay dhammaato. Sidaan ku garay in dhammaanshaha loo jeedo boqolkii hore markay dhammaatay, boqol labaabaldaaban ma garan, waa boqolkii hadda asxaabta u badnay joogideeda, asxaabtaaba qaybtii hore aqlabkeeda joogtaybu Cumar bin Cabdilcasiis baa ahaa. Wa fi lmi'ati thaaniya, boqolkii labaad kolkay dhammaanaysay dhammaadkeedii, boqolkii labaad kolkay dhammaatayna ninku Alla soo saaray ummadda diinta u cusboonaysiiyey Muxamed bin Idriis Shaaficiyi buu ahaa raximahum Allahu tacaala raxmatullaahi calayhima. Markaasi oo boqolkii labaad markay bilaabanaysay yuu isaguna kacay hana qaaday markaasi Imaamu Shaaficiyi raximah Allahu tacaala. Qaala wuxuu yidhi musanifu raxmatullaahi calayh akhbarna waxaa noo warram Asheekh Abulmacaali Muxamed bin Ismaaciil, Muxamed bin Ismaaciil bin Muxamed bin Xusein Alfarisiyu bin Naysaabuur noogu warramay. Markii Faris hadda dadku waxay u boodaan Iiraan keliya, Iiraan keliya ma ummad fara badan baa Faris waaga la odhan jirayo. Hadda Iiraan baa ku magac bixisee, Afghanistan ku dar, Sajistaan ku dar, ilaa kuwan hadda aan Uzbekistan baa la dhahdo, Tashkent, Bukhaara iyo maa wara anhar, ummad qowmiyad aad u weyn bay ahaayeen. Qaala wuxuu akhbarna waxaa noo warramay Abubakar Axmed bin Xuseyn bin Cali Bayhaqi, waa Bayhaqi karo. Qaala wuxuu akhbarna waxaa noo warramay Abu Cabdiraxmaan Maxamed bin Xuseyn Salmiy. Qaala akhbarna waxaa noo warramay Abu Cabdillaahi Maxamed bin Cabaas Alxusbiy. Marka Xusbiy waxaa weeye marka Maxamed bin hoosta marka ekeeto waxaa weeye Maxamed bin Cabaas bin Axmed bin Muxamed bin Xusni bin Bilaal bin Caasim Abu Cabdillaahi bin Abi Duhr Lutubiy bin Anfusih yow ka mid yahay. Ra'iisan buu ahaa madax kasiir almaxaasin, nin wuxuu ahaa madaxda wanaagga iyo diintu madax buu ahaa, maxaasin wanaagsan buu lahaa. Sadran madax buu ahaa, caaliman oo caalima sabtan oo wax sugay, iqa lagu kalsoon yahay, nabiila sharaf badan, jaymi oo weyn, min dawil aqdaari qadarada kamid aha oo saaxiibka kamid ah alcaaliya ee sare. Kaana waxaa yucaashiru saalix, dadka wanaagsan buu la mucaamaloon jiray, wa amaakin alfuqahaa, dadka markaasi fuqahada kuwa ugu wanaagsan oo min aimati diina yuu la mucaamali jiray. Wayafdulu calayhim, weliba xagga fadliga wuu kaga badnaaba. Nin wuxuu samayn jiray eeg ninkan, wayafdulu calayhimta wuu ku tafaduli jiray, wuu kaga badnamo, wuu ku fuqahada wuu dhaqaalayn jiro, wuu ku tafaduli jiray. Si uga tafaduli jiray ninkan bal eeg xikmada ku jirta fajaceeda. Yudrabu lahu danaaniir, lacag danaaniir ah Yaa loo samayn jiray dahab la soo guro, iyagaa nimanku lacagta samaysan jiray oo jarjaran jiray. Dahabkaa la jarjari, marka danaaniirtaa lagu sarjari. Wuxuu ihi aniga danaaniirtayda ziyaaduu ka dhigi doonaa, soo dhowro dahabkii la yaqiin, wasankii lagu yaqiinay diinaarka uu ka badin, wasan ka xoog badan buu ku samayn, ku ka xoog badan buu soo saaran doonaa. Wasnu diinaari minhaa mithqaalun wa nisfun, diinaarkiisu wuxuu noqday mithqaal iyo nis, mithqaal niskii ama kaba sii badan. Diinaarkii hore muxuu ahaa? Hal mithqaal. Fatasadaaqu biha, wuu sadaqaysan jiray marka. Wayaquulu, wuxuu odhan jiray: inii la afraxu, anu waan farxaa. Wuxuu jiray, wuxuu waan farxaa idaa naawaltu, markaan u dhiibo, faqiira, nin faqiira markaan u dhiibo, kaaqiidan, warqad laablaaban, warqad buu ku laalaabi, warqad laablaaban baan u dhiibi buuri. Oo muxuu ku laablaabay hada? Diinaar iyo laba wuxuu noqdo yuu ku laalaabay, waan u dhiibi kolkaa. Wasnu diinaari, diinaarka wasankiisa, minhaa kamid waa mithqaalun wa nisfun, mithqaal iyo diinaarka horena maxaa lagu yaqiinay? Mithqaal bas, waa mithqaal iyo nisf, wax badan buu goyn hada diinaarkan uu goro ama kasii badan. Fasaqwaha wuu sadaqaysan. Wayuqaalu, wuxuu yihi marka fayatawahamu, wuxuu u maray ninkaan u dhiiba faqiirka ah, wuxuu maray annahu fida, warqadda cadaynkeeda, warqad cad buu ku laablaabay, dahabkuna waa casiin. Markaasaa wuxuu moodi fiduu moodi dahab faqiirku. Fa idaa fataxa, kolkuu furo warqadii oo fara'aa u arko soo casaankiisa, kolkuu arko inuu wuxuu dahab yahay, farixa maskiinka, wuu farxi. Uma idaa wasanahu, egan markuu wasno oo fazaada uu ka ziyaado cala misqaal, misqaalkii diinaarka lagu yaqiin uu kasii bato, farixa, wuu farxi eegana mar labaad bu eegana farxi. Labadaa farxadood baan u dan leeyahay buu odhan jiray. Marka wuxuu yidhi xaakim Abaa Jacfar Alcutbiyi wasiiru sultaan yaa wuxuu ku laazimiyey ninkan kaleeta, isagoo madaxweynuhu soo amray, inuu maamulo diiwaana rasaa'il, rasaa'isha qudaadu awood bay lahaayeenoo dowladda iyagaa xukumayay aqlabiyaddeeda, qudaadda xukunkooda diiwaanka lagu qoro inuu maamulo yuu kusoo amray. Wuu diiday marka, ba yeelayo, anu qaadina ma qaadanayo. Maxaa wuxuu war hada qadaau lqudaati, wa qudaat xukunkeeda weeye bukuuri Khuraasaan oo dhamin. Markaas walaa takhruj can xaddi alcilmi, maamulo xaddulcilmigana ka bixin. Haddaan garanhayo bur maanta mashaayikha Khuraasaan, haddaan ku garanhayo man yudaaniika, wax kula siman, fii shamaa'ilika, wanaagaaga kugula siman, la cafaytu, waan kaa cafin lahaa, waan kaa dayn lahaa. Fabakaa, wuu ooyey sheekhi Abu Cabdillaahi, qaadinimadu diidan yahay, maamulku iyo mas-uuliyadda loo dhiibu diidan yahay. Waqaala lahu, wuxuu ku yidhi: in acfaani suldaanu, haddii cafiya, can hada alcamali wa bifadlihi calay, wa bifadlihi uu tafadulkiisa igu tafadulay, iyo wa calaa asxaabi haraata ku sugan waa Afghanistan cusub oo xertayda hadduu igu qasbo calayhi, hadduu laakiin maamulkan igu qasbo gal i dhaho, labistu muraqa'a, mara karkaran baan xidhan, mara karkaran baan xidhan, wa kharajtu, waan bixi, calaa wajhi, waan dhaqaaqi, sidii lagu sheegi jiroo kale waysul qaran, waan iska dhaqaaqi, xataa laa yuclama, aan la ogaa, xataa laa yaclama, uusan ogaan, bimakaani axadin, meel alla meelaan galay baa la waayi doonaa. Intaan mara karkaran xidhaan duurka geli doonaa. Haddaad dayn weydo, haddii dayn waayo fuufiya baa la iska daayay. Marka markuu meeshuu maraya markii la arkay faraha laga qaaday, hadda aynu hore usii dhaqaaqnaye. Qaala wuxuu yidhi: akhbarna, waxaa noo warramay Abu Isxaaq wa Axmed bin Muxamed bin Yaasiin Alharawiy wa Haraata. Qaala wuxuu yidhi: samictu, waxaan ka maqlay Ibraahim bin Isxaaq Alansaari yaquulu, isagoo leh: samictu, waxaan ka maqlay Almarwahuudiy, Marwahuude iyo Marwaruusi labaduba waa isla laba maro, waa laba magac oo la istartiibiye weeyaan oo Khuraasaan. Saaxiib Axmed bin Xambal, Axmed bin Xambal saaxiibka, yaquulu, isagoo leh: qaala Axmed, wuxuu waa Axmed bin Xambal hada, idaa su'iltu, kolkii la su'aalo, say culimmadu isu jeclaayeen, say isu xurmayn jireen, qolada xanaabilada sheeganaysa say inoola dagaalamayaan hadda bal eg. Wuxuu yidhi: idaa su'iltu, markii la su'aalo, can mas'alatin, mas'alo kolkii la su'aalo, laa acrifu, aana garanhaynin, fiihaa, dhexdeeda, khabaran, wax xadiid aana u garanhaynin. Imaam Axmed baa markii la su'aalo mas'alo aana u garanhaynin, fiihaa mas'alada khabar, wax xadiid aana u garanhaynin, qultu, waxaan dhahaa fiihaa dhexdeeda biqowli Shaafici, Imaam Shaafici qowlkiisa ku jawaabaa, Imaamu Shaafici qowlkiisa yaan ku jawaabaa, oo liannahu asagu Imaamu Shaafici waa imaamu, imaam weeye, caalimun oo caalimaha oo min Qurayshin, Quraysh ka dhashay, waa imaam caalimahoo Quraysh ka dhashay. Warwiya buyusi, hadalkiisa waa sii socda, waxaa laga wariyey can nabiy sala allahu calayhi wasalam annahu qaala, inuu yihi: caalimu Qurayshin, Quraysh caalimkeedu, yamla-u, wuu buuxin doonaa, alarda, dhulka, cilman min cilmin, cilmuu ka buuxin doonaa. Caalimka Quraysheedu dhulkuu cilmi ka buuxin doona. Imaamu Shaafici baa lagu fasiray lambarka saddexaad hoos milicsoo. Waxaa la wariyey macnaahu fi caalimi Qurayshin fi xadiid Ibn Cabaas can Caliy marfuucan. Waa iskaga dha intaan umaan ku xoojinta. Wadukira, waxaa la sheegay, fi lkhabari, xad waxaa lagu sheegay, ana Allaha alleh Weli hadalkiisi waa socdaa. An Allaha alle yuqayadu inuu diyaarin doono, inuu diyaarinhayo Rabbi, inuu u diyaarin fii ra'si kulli mi'ati sana, 100 sano oo dhan madaxood, rajulan nin yucallimu bara annaasa dadka diinahum diintooda bara. Wuxuu xadiid lagu sheegay 100 sano markii ay dhammaato ta kalena ay bilaabanayso inuu Ilaahay soo saaro nin dadka diintooda u cusboonaysiiyo oo bara. Warawa Axmed bin Xambal wuu wariyey daalikaas can nabiyi ka wariyey sala Allahu alayh wasalam oo nabigu u tiiriyey. Marka waxaa marka halkan hoose yara ego Asheekh Abu Xaamid Isfaraani wuxuu ku fasiray xadiidka, wuxuu yihi culamada barkad waxay ku fasireen xadiidka Abi Hureyre: in Allaha caza wajalla yabcathu lihadihi alumma calaa ra'si kulli mi'ati sanatin man yujadidu laha diinaha. Boqolkii hore waxaa ahaa kolkay dhammaatay Cumar bin Cabdilcasiis, boqolkii labaadna Imaamu Shaaficiy, ninkanu saasuu yidhi. Wa fii ra'si taalitha, ta saddexaad markay dhammaatayna Abulcabaas binu Surayji. Waa Shaafici, madhabka Shaaficiyada raggii hirgeliya dhaqan geliyey buu ninkani ahaa ama kowba ka yahan dhehe. Boqolkii afraad markay dhammaatayna Abu Xaamid Alisfiraani, waa ninkan hore. Qaala Khadiib wuxuu yidhi Abu Xaamid waxaa loo sheegay xilligaa tan waxbaa laga bedeli doonaa ayaynu horu soconno. Qaala Axmed wuxuu yidhi fa kaana waxaa fi lmi'ati aluulaa, boqolkii hore markay dhammaatay Cumar bin Cabdilcasiis, wa fi lmi'ati taaniya, boqolkii labaad markay dhammaatayna Ashaafici. Qaala Abi Cabdillaahi wuxuu yidhi waa ini anigu waa Axmed bin Xambal haddan laa adcu waan u duceeyaa lishaaficiyi baan u duceeyaa mundu 40 sana, 40 sana xilli laga soo bilaabo, xilli 40 sano laga joogo laga soo bilaabo waan u duceeyaa fi salaati, salaada lagu dhex duceeyaa. Salaada marka ma buraysee haddii loogu duceeyo culimada loogu duceeyo, nin ummadda khayr u qabtay oo culimadeennii hore loogu duceeyo, ama waalidka aad u duceyso, ama dhibaatadan hadda muslimiinta haddana lafteeda lagu hayo haddaad sujuudda ugu dhex duceyso, haddaad ugu dhex duceysa qunuudka ugu duceyso, waa muhiime. Qaale wuxuu yihi akhbarnaa waxaa noo warramay asheekh Abulmudafir Axmed bin Xusein Alqumisi wa Bayhaq buu noo warramay, iyada Qumisi lafteedu noo warramay. Qaale wuxuu yihi akhbarnaa waxaa noo warramay jaddi awowey liummi iyo awowe Abulfadl Muxamed bin Cali bin Axmed Isaaliki. Qaale wuxuu yihi xaka alfaqiihu wuxuu sheegay faqiihi asaalixii wanaagsanaa, faqiihii wanaagsanaa atiqa u kalsoonaa Abu Camrin, yani wuxuu ujeedaa Muxamed bin Cabdillaahi Aladiib, cilmi adka aadka u yaqiinay Zawjani Razani Azaahiya. Qaala wuxuu yihi samictu waxaan ka maqlay alustaad waxbarihii alimaam Abaa Sahl Su'luuk, waan gaari doonaa isagoo taariikhiisu ninkan faahfaahsantahay cajabuu leeyahay ninkan we. Waxaan ka maqlay imaam Abaa Sahl Su'luukay Abu Sheekh alimaam Abaa Bakr Ismaaciili wuxuu yiri dakara wuxuu sheegay ninka sidaa yidhi waa kuma hada ninka sidaa yidhi waa Abu Camr weeyaan, asaalixu thiqatu lfaqiih. Ninkaasaa wuxuu yidhi waa waxaan ka maqlay sheekhayga, labada mid buu sheegay inuu yahay Abaa Sahli, samictu waxaan ka maqlay inuu yahay iyo ina Abubakr Ismaaciil midkood weeye. Ninka marka dakara yidhi waxaa weeyaan waa Maxamed bin Cabdillahi Aladiib weeyaan, waaxidan buu sheegay wa shaku mini shaku waa aniga waa Maxamed bin Cabdillahi Aladiib. Ninka saa yidhi yaquul isagoo leh acaada lahu alla diintan wuu soo celiyey, Ilaahay diintan wuu soo celiyey tacaala, haada diina diinkan wuu soo celiyey bacda maa dahaba intuu tegey kadib, diinkani intuu tegey kadib baa wuu soo celiyey. Yacni wuxuu u jeedaa kulli muuna wada tegine, agtaru badankii baa tegey. Balaayada Ilaahay wuu iska ka naxariistay oo ducfigeenna iyo iimaankeenna liidashadiisii uu arkaayo, balaayadu Ilahay kusii daayey xilliyada soo daayey hadda nagu soo dayninbo wax xataa masaajidda laga lacnaday. Xilli waxaa jirtay masaajidda waddanka badankii la yidhi ashaacirada hala lacnado, mimbarada ha laga lacnado, oo waxay iskugu tageen ashaaciradii culimadoodii waaweyneyd Makiya Madiina isugu yimaadeen oo nabada markaa agsarahu badankii biAxmed bin Xambal iyo ku soo celiyey diinkan badankii, iyo waa Bilxasan Alashcari iyo waa Abu Nucaym Istaraabadi ayuu ku soo celiyey. Wa samictu haddana waxaan ka maqlay asheekh, waxaan ka maqlay wuxuu yihi sheekhu waa sheekh hada الشيخ الإمام أبو الحسن علي بن مسلم بن محمد بن علي بن فتح بن علي السلمي waxaan ka maqlay calaa kursiyihi, kursigiisa korkiisa waxaan kaga maqlay oo bijaamici Dimashq, Dimashqa jaamiceeda, yaquul isagoo leh waxaa dakara uu sheegay xadiisa Abi Calqama, xadiiskiisa soo maray Abi Calqama Abi Hurayra ka wariyey, uu sheegay Abi Calqama xadiis hadaa kana faqaala wuxuu kaana waxaa calaa ra'si almi'ati aluulaa waxaa ahaa Cumar bin Cabdilcaziiz, wa kaana calaa ra'si almi'ati thaniya markay dhamaatay Maxamed bin Idriis Shaaficiyi raximahum ullah, wa kaana waxaa ahaa calaa ra'si almi'ati thaniya Alashcariyu. Kana aad loo xoojinaya riwaayo kala bedel, riwaayadana aad u xoog badan Alashcariyu.
Wa kaana waxaa calaa ra'si almi'ati araabica ibn Baaqilaani, waa Abubakar ibn Baaqilaani, oo waxa weeyaan waa xertu imaam u kiciyey Abulxasan Ashari, xertay kiciyeen, Maaliki buuna ahaa. Aad buunan marka madhabkan ashcariga ah ragga Ilaahay subxana watacaala sababta uga dhigay kicintiisa yuu kow ka yaha la oran karaya. Wa kaana waxaa calaa ra'si almi'ati alkhaamisa amiiru lmu'miniin almustarshid billahi tacaala. Ninkan madaxweynu ahaa hadda qabo aynu cawal aan la xashayne bal hoos inoo dhiciya. Mustarshid billaahi horta madaxweynu ahaa Ilaahay barakeeyey oo saalixa oo wanaagsan oo ehlu diina oo caalima oo sunni ahaa. Wuxuu ahaa ninkani marka Ibnu Salax wuxuu yidhi الفضل بن أحمد بن عبد الله بن محمد بن عبد الله بن أحمد الإمام أمير المؤمنين المسترشد بالله أبو المنصور الخليفة ابن الخليفة إدلين وهو الذي كي صنف وصنف أبو بكر الشاشي كتابه وكشف العمدة في الفقه وفي الأقل لقب كيسو بها مجعيس شيخ إمام لقب كيس مدحوينها لقب كيسو وكتاب كوبحية وبلقبه اشتهر الكتاب لقب كيسي ينانيستي كشروبي وفإنه كان وحوها مدحوينها يلقب كي لوغو لقبحنay markaas iyo qabla khilaafa waxaa la oran jiray isagoo aan weli madaxweyne noqon oo dhalinyaro xataa yahay wiil Ilaahay hagaajiyo ahaa baa la yidhi cumdatu dunya wa diin baa la oran jiray. Cumdu markaas kitaabku alif u bixiyey cumdu u bixiyey markaa. Wa cuddatu lislaam walmuslimiina la oran jiray, xoojinta muslimiinta iyo islaamka. Asagoo yar unbaa waxaa yidhi lagu arkayba najaabadan booyaca bilkhilaafa lagula mubaayacooday aakhiru shahri rabiici aakhir sanadkii markii laga joogay 512, isaga oo 27 jir, 27 jir. Aan isaga soconee Abu Sacd al-Sabcaani wuxuu yihi kaana daa ra'yi, wuxuu ahaa nin ehlu ra'yi ah wa fadl, ehlu fadli ah wa madaa'im, ra'yigiisu meel mar yahay, nin wuxuu ahaa fikirkiisu una soo noqona meel mar yahay, gabi dhacyaaro ma ahayn. Wahayba haybad u saaxiiba wa shajaaca geesinimo, axya wuu nooleeyey ramaa'im alkhilaafa, khilaafadii madaxweynenimadii burburtu soo nooleeyey. Washadda wuu adkeeyey arkaana shariica, shareecada tirarkeedu adkeeyey. Watawajaha ilaa xadrati, warkaasi waxaa u soo jahaystay min kulli qutrin, jiha kastaba madarun baa ka soo jahaystay, yacni waa lagu soo buqday ninkan oo haddana waa caalim. Wa min kulli waaxidin wa min kulli waadin xaadi, waxaa mid tog kasta waxaa mid heesayo geeraarayo oo ku faraxsan baa ka soo jahaystay. Wadabada wuu maanta u hantay umuura alkhilaafa, madaxweynaha arrimaheeda, waratabaha wuu kala diyaariyey biaxsan tartiib, tartiibkooda ugu wanaagsan. Wa kharaja bindaari khilaafa, khilaafada daarteed uu ka baxay hayra mara, mar wax ka badan, ilaa jihaatin, jihooyin buu baxay weliba fiixa la isku khilaafay, jihooyin la isku khilaafay yuu heshiis ugu baxay. Minhaa waxaa ka mid xillo meesha Muusil oo Ciraaqe dariiq Khuraasaan iyo wakasara aakhira mara minha wuu jabiyey aakhira mara mar u dhow minhaa ka mid ah qariiban wax u dhow min Hamdaana. Wa kusira waa isigaa la jabiyey, wa kusira waa la jabiyey aakhir markii ugu dambeysay oo mararka u baxay ka mid ah qariiban meel u dhow baa lagu jabiyey ciidankiisii Hamdaana Iiraan dhexdeeda ah. Wuxumila waa la xambaaray asiiran, isagoo asiirahoo la haysta ah, balaayadii baa qabsatay, baadiniyada ahayd baa heshay inkaari ku dhacdaygaas yaa la xambaaray ilaa Azerbaijan baa loo qaaday. Azerbaijantu hadda waa dowlad Turki bay dhanka ka sii tahay, yaa loo qaaday kolkaa dowladda islaamka haysata. Wastashada wuu ku shahiiday bihaa iyada wuu ku shahiiday biqatli daa'ifa, daa'ifa ku dishay mulaaxida ka mid ah ismaaciiliye ah. Waa bacdiniyado firqooyinkoodii kuwa ka mid ahoo baadiniyadu sideedooda firqo ismaaciiliye iyo waxaa ugu waaweynaa qaraamido. Ismaaciilkan la sheegayo waa beenaalayaal. Nin la odhan jiray Muxamed binu Ismaaciil binu Jacfar Asaadiq la odhan jiray binu Maxamed Albaaqir yaana dhalay bay dheheen, ninkaasaana dhalay bay dheheen. Culimada aftiraduna waxay dheheen Muxamed binu Ismaaciil wax uu ka tegay ma jiro, ninka waxba kama tegin bal awlaada beenaalayaal bay ahaayeen, waxay ahaayeen majuusi bay ahaayeen oo kaynu nidhi sanadkaasay qabseen marka. Wadufina biha yadaa lagu aasay radi allahu canhu. Waxaa laga wariyey annahu ra'aa wuxuu ku arkay fii nawmi, hurdadiisa wuxuu ku arkay, waa casiir hadda waa la haystaa. Dowladda islaamka aqlabiyadeed bay la wareegeen oo wax ciidamahu waxay isku dubariteen balaayo ah iyo isku dubariteen, diintay dabagadiyeen oo waxay ka hor yimideen. Waxay dhaheen war salaada subaxda waa labo, salaada maqribkuna waa saddex, waana maalinta labada dhinac gabaldhac iyo waa beri, maxaa tana saddex ka dhigay tana laba ka dhigay ragcadood, waa bilaash bay waxaas. Waxay dhaheen war in yaroo mani ah ruux markuu jinoobo yaa bidhiq ka soo tiriye jirka o dhan maxaa haloo maydha loo yidhi, waxba kama jiro. War markuu xadaso oo saxariya kaadi ka timaado labadii meelood la maydhiye, gacmahan iyo wejigan la maydhi, maxaa laga wadaa, waxba kama jiro.
Dadku inay diinta iska saaraan bay ku tala talkooda waa diinta, waa inay ka saaraan bay rabaan. Walama asbaxa, markuu waaberiistay riya, markuu waaberiistay wuxuu ku arkay, aan dhehe waxaa la yidhi uu ku arkay asbuuciisa shada kaana calaa yadi, wuxuu arkay anna waa isagoo gacantiisa ay saaran tahay xamaama qooley, gacantiisa waxaa saaran qooley mutawiq, qoorta madow oo sida hadda wa tahay yaa gacanta ka saaran qooley. Fa ataahu aati baa u yimid, nin baa xabsi ugu yimid. Wa qaala, wuxuu ku yidhi lahu asaga: khalaasuka fi hada. Ninkii baa ku yidhi, riyadii baa loogu dhex yimid, riyadii baa loogu dhex yimid. Markaasaa lagu yidhi fakashadaadu xabsiga inaad ka fakato arrintan ay ku sugan tahay qooleyda. Walaba asbax, markuu waa berisay, Qasa wuu uga qisooday arrintii calaa ibni Sukayna oo imaam ah. Maaraa waxaa kuga qisooday, war bal arrintaa ii fasir, arrintaasa qooleydaasoo gacanta ii saaran, waxaana la yidhi fakinta fakashadaadu waa tan. Wa qaala, wuxuu yidhi: yakuunu khayran, ima uu ka gabado inuu ka bixiyo. Wuxuu yidhi khayr bay noqon, isagu ku gabagabiyey, khayr bay noqon. Uma qaala, wuxuu yidhi: ma awaltu, aduu maxaad ku fasirtay ya amiira almuminiin, muminiinta amiirku aduu maxaad ku fasirtay buuri. Qaala, wuxuu yidhi, wuxuu ku jawaabay Abi Tamaam bayduu weriye, wuxuu yidhi: Huna alxamaamu fain kasirta ciyaafatan xa'aal xamaami fainahuna ximaamu buu yidhi. Beydkaasuu ku jawaabay shicirka. Huna iyadu alxamaam waa qooley, fain kasarta haddaad hoos dhigto, xamaam haddaad hoos dhigto, ciyaafatan faalasha faala tafaa'ulasho ama kafaashi haddaad u hoos dhigto, xaal xamaam, xamaam maxaa haddaad hoos dhigto, fa inahuna ximaam waa geeri, waa dhimasho. Xamaam haddaad qool adoo ka tafaa'ulanaya haddaad hoosta ka mariso, maxay noqon? Ximaam, dhimashay noqon, waa dhimashay. Marka wa khalaasi buuri fii ximaami kolka aniga fakashadaydu waa inaan dhinto buuri, waa ximaam, waa dhimashadaydu, waa dhimasho, khalaaskaygu waa tan, waa dhimashadaydu. Waa layta alla talaa man ya'tiini muu ii yimaado, man ya'tiini muu mid ii yimaado, fa yukhlisuni mima uu iga sii daayo, mima ana fiihi waxaan ku sugnoo min adulli, muu ii yimaado, ma ii timaado dhimasho, ma dhimasho ii timaado ay iga sii daayo, mima ana fiihi waxaan ku sugnaho min adulli walxabsi, xabsiga dulliga ah. Faqutila, waa la dilay, bacda ayaam yaa la dilay, raximahu llahu tacaala. Waxay sameeyeen xataa Xajarul Aswad bay fujisteen, la tageen kuwa qaraamad inta fujisteen meeqa sane la maqnay Xajarul Aswad. Markii dambe intaas lacag dahab oo intaasoo kumaan kuma yaa lagaga soo furto, laga soo celiyey. Marka ninkaasoo ahaa baa la yidhi. Qaala imaam wuxuu yidhi alxaafid radia allahu canhu, wuxuu yidhi: wa cindii wa sheekheenee maad gar agtayda ana aladii kii kaana ahaa calaa ra'si alkhamsi mia, waxaa weeyaan wuxuu garab maray, macnaha ninkanuu garab maray oo ninkii madaxweynaha laga dhigay, ninka boqolka shanaad gebagabadooda, boqolka shanaad gebagabadooda ninka kacay waa alimaam Abu Xaamid Muxamed bin Muxamed bin Muxamed Alghazaliyu Tuusiyu alfaqih wa sheekheeni raximah llahu tacala, Imam Alghazali, liannahu asagu kaana wuxuu ahaa caaliman, caalim buu ahaa, caamilan oo caamila haddana faqiihan faadilan, faqiih fadli badan, usuuliyan caqiida yaqaana, kaamilan waa dhammaystiranbo, musanifan oo musanif ahaa, caaqilan garasho badan. Intashara uu faafay dikruhu sheegiisu bilcilmi lagu sheeg sheego fi laafaaqi jihooyinka oo dhan uu ku faafay. Wabaraza wuu caan baxay calaa man wuu ka caan baxay caasarahu la zamantibay bikhuraasaan iyo washaam iyo walciraaq, wuxuu kaga caan baxay kuwii la zamantibayoo Khuraasaan ku sugnaa oo Shaam ku sugnaa oo Ciraaq ku sugnaaye. Lambarka koowaad aynu hoos u milicsanay. Wuxuu yidhi, isagaa warramay, wuxuu yidhi marka nafsi ka warramay kitaabka Munqid la yidhaha, wuxuu yidhi isaga oo nafsi ka sheekaynhaya, wararkiisa ka sheekaynaya, can ikhtiyaarihi albucda can innaas, xilliguu intuu dadka ka dhuntay oo isagoo aad xer badan haysto, kitaab badan aqriya, oo madaxweynihii xilligaa joogay aad soo dhaweeyey Bagdaad, intuu dhuntay oo cararay oo duurkaa maray yuu Baytulmaqdis tagay. Markaasuu 4 sano meesha ku gabanayay oo ku zaahiday. Mar isagoo ka sheekaynhaya dadkas uga fogaaday, waxaan idhi, waan fikiray, famaada tugniika alkhalwa, waxaan isidi buuri, khalwa maxay kuu tari? Waxaad ogaataa arrintan khalwada la yidhaahdo waa arrin oo 3 beri baa ugu yar, toddobana dhahaan, toddobana way qajirtaa, 40 baa si wanaagsan baa layidhi, 4 bilood baa qoladan tabliiq oo kale meesha ka qaataan weeye, 4 bilood baa ugu badan. Fatxiga muhiimkuuhu iyada ku furmaa. Khalwo iyo cusra maxay kuu tari baan igu tiri. Waqad amadaa cudur baa waddanka camay, cudur iyo balaayo oo maradal adibaaw, dhakhaatiirtii wada bukoode, dhakhaatiir waa culimada hadogow, Culimadii dadka diinta ku dhakhtarin lahayd wada bukoodabo. Wa ashrafa alkhalqu, khalqigu wuxuu u dhow yahay cala alhalaaki, halaag buu khalqigu u dhow yahay. Saasaan idigu yidhi. Uma qultu, waxaan yidhi haddana fii nafsi, waxaan idigu yidhi: mataa tashtagilu, ma goormaad ku mashquulay anta bikashfi haadihi alguma, goormaad ku mashquulay dhibaatadantada faydideeda, wa musaadamati hadihi dulm, mugdiga ina saaran ka hortegidiisa? Wa zamaanu, zamaankuna zamaanu fatra, zamaan fatra baan gallay, zamaankaan gallay waa zamaanu fatra. Wa dowru dowru baatil, dowrka maanta aan joogno waa dowru baatil, dowru baatil weeye. Nin Saciid Fuuda yaa wuxuu yidhi, wuu dagaalamaa, aad buu u dagaalamaa, kitaab badan buu soo saaraa oo caqaa'ida. Waxay ileeyihiin buri nimanka culimadii markii aan mooraalkiiba kaa joogo war wax ay kaalmeeyaan iska daayo, war dakiciye, war diinta aan wax u qaban, war zamaankan zamaan mushabiha weeye nagadaana, war zamaankan waa zamaan mushabiha walmujasima ay odhanayaan, zamaankoodii weeye, waa nacasnime mad garan. War ishtaqaltu haddaan, war ishtaqaltu haddaan ku mashquula buri bidacwati alkhalqi, khalqiga u yeeridiisa haddaan ku mashquulo, can turaq can dariiqooda aan uga yeedho, ila xaqa aan ugu yeedho, lacaadaka waxaa kula coloobe. Haddaan ku mashquulo khalqiga inaan u yeedho, waddooyinka ku dhaqaaqay inaan uga yeedho, xaqana aan ugu yeedho, lacaadaka waxaa kula coloobi ahlu zamaan, ahlu zamaanka kula coloobi. Nin keligii la ugaarsado uuna dadka fallaaga ka abaad noqon aji kulligood. Wa annaas tuqaawim, seed ugu hortegi? Ma dadka o dhan bay iska celin kartaa hadday kaa hor yimaadaan? Fa kayfa tucaayihum, seed ula noolaan? Waa nafteeda igu sheekeen buuri. Walaa yatimu daalika, ma taam noqonayo arrintan inaad wax bedesho kuu taam noqon mayso ila bizamaani musaacid, zamanku kaalmeeya. Zamanadu marmar bay layd oo dhan u socotaa. Wa suldaani, madaxweyne mutadayin oo diin wanaagsan, madaxweyne diin lahoo qaahir dadka awood ka muquuniya. Ilaa hadalkii wuu sii waday marka. Washaawartu, arrintan waxaan kala tashaday jamaaca arbaab alquluub buu heli jiray, jamaaca arbaab alquluub, dadka ehel quluubta ahee sirta leh yaan kala tashaday iyo mushaahada aragtida leh. Waxay isku waafaqeen cala ishaarati bitarki cusla, waxay dhaheen cuslada ka daca, nacfda ummadda u haysaa badane, iska daa cuslada, iyo walkhuruuji min azaawiya, zaawiyad waxay wala tasheen inaan kasoo baxay zaawiyada. Iyo wandaafi ila wuxuu u dumay, waxaa u dumay arrintaa manaamaad oo saalixiinta ka haday kasiira fadadan xidhi mutawaatira. Watashhadu bianna hadihi alxaraka, waxa weeyaan waxay ku martashadu aan dhaho, waxay ku markhaati fure dhaqdhaqaaqa inuu yahay mabda'u khayrin. Arrintani waxay noqotay manaamyada saalixood oo is ogeyn ii sheegeen mabda'u khayrin wa rushdi, khayr iyo hanuun bilowday. Qadaraha Allahu, alla uu qadaray tacaala calaa ra'si hadihi almi'a, boqolkan madaxooda uu qadaray. Fastaxkama rajaau, waxaa igu adkaaday marka rajahan qabay, waghalaba, waxaa qaalib noqday xusnu dhanni, meelo wanaagsan, bisababi hadihi shahaada, markhaati furadan aragtidooda. Waqad wacada Allahu subxana watacaala bixyaai diinihi calaa ra'si kulli mi'a wayasara Allahu alxaraka, Ilahay wuxuu ii sahlay buri inaan dhaqaaq bilaabo, dacwad bilaabo, ilaa Naysaabuura, Naysaabuura aan u dhaqaaqo, lilqiyaami bihada almuhim, anoo arrintan isu istaagay buri fi dalika aan isaga soo haree. Waa isaga marka raximahu Llahu tacala wanafacana biculuumihi. Wuxuu yidhi marka wadakara, wuxuu sheegay غayru lfaqiih, wuxuu sheegay Abilxasan, wuxuu sheegay أن أبا العباس أحمد بن عمر بن سريج الفقيه هو الذي كان هو الذي كي كان على رأس 300. Ninkaas waxaa weeye 300 ee sano gabagabadu waa ninkaasu ahaa. Wa ana Aba Tayib Sahl bin Muxamed bin Sulaymaan Asulukiyu Annaysaburiyu huwa alladii kii wasagu alladii kii weeye kaana calaa ra'si 400. Baaqilaani baa la bedelay, la soco. Wa qowlu man qaala, qowlu man mid qowlkii qaala yidhi inahu Abulxasan Alashcari buu ahaa aswad. Riwaayada hore, riwaayadaas yaa sax ah. Boqolka saddexaad, boqolka saddexaad wey, boqolka saddexaad ee la yidhi waa Axmed bin Cumara bin Surayj Alfaqiih la yidhi, maye, waxaa weeye Abulxasan Alashcari ninka yidhi waa saxa, lianna qiyaamahu, sheekha isu taagidiisa uu isu taagay hee binusrati sunna, sunnada u gargaarkeeda, ilaa tajdiidi diin, diinka cusboonaysiintiisa aqrab, ya ilaa tajdiidi diini, diinka cusboonaysiinta aqrab u dhow. Istaaga uu istaagay sunnada inuu nooleeyo yaa diinta cusboonaysiinteeda aqrab u dhow. Wahuwa isagu alladii ki weeye intadaba u diyaar garoobay liraddi, inuu radiyo cala almuctazila, muctazilada uu radiyo, wasaa'iri asnaafi almubtadica, bidcoolayaalka noocyadooda dhammaantood uu radiyo, almudallila ee wax dhuminayay. Wa xaalatuhu, arrintiisu, fi dalika, arrintaa qole keliya sheekhu lama doodi jirin baa intaas oo bidco oo isku wada kala gaargaara iyuu kolba qole ka hortegi jiray. Xaaladiisa ku sugan mushtahira, way shuhrowday. Wa kutubuhu, kitaabtiisu, fi raddi, radin calay korkooda radiyay, mustanshira muntashira, waa mid faafta wey. Fa ama Abulcabaas bin Surayj fakaana wuxuu ahaa faqiihan buu ahaa, faqiih buu ahaa marka Dalican ku shuhroobay, mutalican ku sharafoobay, ku shuhroobay bicilmi usuul fiqi, usuul fiqiga cilmigiisu ku shuhroobay. May waan bedelay. Mutalican mid ka buuxsamay buu ahaa, ka dhergay, macnaha ka buuxsamay buu ahaa, ka buuxsamay buu ahaa bicilmi usuul fiqi buu ka buuxsamay ama ka dhergay iyo furuuci furuucdiisa. Nabiihan mid sharaf badan buu ahaa, sharaf badni waa kan mid sharaf badanoo magaciisu faafay. Mutalican isaga waxaan u nidhi mid ka buuxsamay buu ahaa cilmiga usuul fiqiga. Wa qowlu man mid qowlkii qaala yidhi in alqaadi Abaa Bakr Moxamed bin Tayib Baaqilaani wa isagu alladii kii weeye kaanaha calaa ra'si 400 wala isagu ladaya agtayda, waa sheekheena ina watee maad garan, wa isagu ladaya agtayda ya owlaa ku owleysan min alqowli thaani, qowlka labaad, qowlkii labaad ee ahaa Abaa Tayib Sahl bin Moxamed Iscaluukiy. Waa nimanka sidaa yidhi qowlka ka aha, nimanka sidaa yidhi waxaa waa kii hadda goortii baa soo marnay, qowlkaas tarjiix uu siinaya, kaasaa kaga owleysan, liannahu Baaqilaani ashharu isagaa ka shuhraysanaa min Abi Tayib Sucluukiy, isagaa ka shuhraysanaa makaana min makaani xagga darajada, wa calaa isagaa kaga sarreeyey fii rutabi lcilmi, cilmiga rutooyin, cilmiga darajooyinkiisa, sha'ni min shani, xagga sha'niga iyo faafinta iyo aqoontaba. Wa dikruhu sheegiisa waa Baaqilaani yaa akbaru ka weynaa min an yunkara in la inkiro, sheegiisaa ka weynaa min an yunkara in laba inkiro, nin la inkiri karaba ma ahaynbo. Wa qadruhu qadarkiisa adharu ka muuqasho badnaa min an yustara in laba asturo, qadarkiisa la asturo la qariyo. Wa tasaaniifuhu tasaaniiftiisa asharu ka shuhraysanayd min an tushhara in la shuhreeyo. Wa tawaariifuhu la alifayaalkiisa aktaru ka badan min an tudkara in la sheego, inta kitaabu alifay kaba badanba in la sheego. Fa ama Abu Ayib raximahullahu fa inama ishtahara wuu shuhroobay dikruhu sheegidiisu bibaladihi magaaladiisa uun. Wa kaanat waxay ahayd ri'aasatu asxaabi Shaaficiy, asxaabu Shaafici madaxtinimadoodu lahu asaga u sugnaa ka madaxa binaysaabuura iyo weliwaladihi waladkiisa iyo weliwaalidihi aan dhaho iyo waalidkii iyo weliwaladihiba. Ri'aasada asxaabu Shaaficiyi oo Naysaabuurana waa caasimadda hadda Khuraasaan oo dhana garo, waxay ahayd madaxtinimadoodu Naysaabuura, isaga iyo waalidkii iyo waladkiisaba. Wa kaana abuhu wuxuu ahaa Abu Sahl Moxamed bnu Sulaymaan raximah llahu tacaala daa maxallin ku darajo u saaxiiba khatiirin oo aad u sarreeya, khatiir aan aad muhiim u ah yuu lahaa. Wa dikruhu sheegidiisu fiimaa bayna ahli cilmi lagu sheego bikhuraasaana oo ahlucilmigaas Khuraasaan ku sugan kabiir wax weyn bu ah in lagu sheego sheekha fiimaa kii bayna ahli cilmi cilmiga dhexdooda oo Khuraasaan ku sugnaa kabiir wax weyn buu ahaa. Lam yazal kama zuulin huwa isaga iyo waladuhu waladkiisu iyo waladu waladihi waladkiisu hadda waa sheekh markuu iyo waladu waladihi yudhiruuna inay muujinayaan madhab alashcariy, ashcari madhabkiisa, wayujaahiduuna ay la jihaadayaan ahla albidaci bidcada ehelkeeda ay la jihaadayaan oo binasaabura ku sugan oo min almuctazila iyo waraafida iyo walkaraamiya. Bal balaayadan ooda kala gaarkaa fiiri, muctazile iyo raafida iyo karaamiyo kuwa ugu hooga badan kara. Wamaa taqadama wixii hormaray oo min qowlihi iyo wamaa kii hormaray aan dhehe oo min qowlihi hadalkiisa sheekhan oo fii madxi alashcari, ashcari ammaantiisa ah, oo mimaa kii ah rawaahu ka wariyay canhu xaggiisa aw Camar Azarjaaniyu ka mariya goortaan soo dhaafo, yadullu wuxuu tusin calaa kadibi Abi Caliyin Alahwaasi, Abi Cali Ahwaasi beentiisu tusin fiimaa kii uu ku been sheegay xakaa uu ka sheegay canhu sheekhan Abu Sahl uu ka sheegay, Suculuuk uu ka sheegay ee uu yiri wuxuu wax ka Abu Tayib uu ka sheegay ee uu yiri Ashcari wax ka sheegay. Ammaantaasi waxay tusin inuu beenaale yahay kano fiimaakii uu ku been sheegay xataa uu ka xikaayooday canhu sheekha xaggiisa oo Abu Tayib ka xikaayooday id waqti ramaahu uu ku ganay, wuxuu yiri wuxuu ku ganay biixda dawaahi balaayooyinka iyo ceebaha midood xilli uu imaamku ku ganay oo yiri sheekhaas saa yahay maca maakii ishtahara shuhroobay canhu xaggiisa ka shuhroobay Abu Tayib bikhuraasaana, Khuraasaan kaga shuhroobay dhexdeeda oo min adabi difaaca can ahli tawxiid uu difaacay, ma isaga oo Khuraasaan ahlu tawxiidka difaacay oo bidcada la dagaalamayay yuu Abilxasan wax ka sheegi waa beene. Iyo wa tanziihi rabb wixii ka shuhroobay xaggiisa oo difaac uu ahlu tawxiidka difaacayay Iyo wa tanziihi rabbi, rabbi nasihidiisa caza wajal, can itashbiihi, tashbiiha uu ka nasihi jiray, iyo wataxdiidi, meel buu ku egyahay, meel buu ku egyahay. Muqtadiyan xaaliya mid ku dayan jiray, bilcashariyi ku dayan jiray, wasaalikan xaaliya mid qaadi jiray dariiqa waddadiisa qaadi jiray, muqtafiyan findhiclin jiray ama finin jiray fii cilmi usuuli, cilmi usuulka waa cilmu caqaa'idke, nahjahu waddadiisa wuxuu finin jiray, raaci jiray, muqtafiyan finin jiray ama raaci jiray, raaci jiray cilmu usuulka waa cilmu caqiidade, nahjahu waddadiisa, iyo wa taxqiiqahu xaqiijintiisuu raaci jiray. Wa ama Abu Nucaym, waa ninkaan soo marin, Alistraabaadiy, fahuwa Cabdulmalik bin Muxamed bin Cadiy Aljurjaaniyu alfaqiih weeyaan. Qaala lana wuxuu nagu yidhi buri sheekhu Abulxasan Cali binu Axmed bin Mansuur Alghasaani Dimishqo wuxuu noogu sheegay, wa Abu Mansuur Cabdiraxmaan bin Muxamed bin Cabdilwaaxid bin Zurayqi Shaybaaniyu bibaqdaad wuxuu noogu sheegay. Qaala lana wuxuu nagu yidhi Abu Bakr Axmed bin Caliy bin Thaabit alkhatiib inahu kaana wuxuu ahaa axadan, waa kee hadda Abu Nucaym, inahu Abu Nucaym kaana wuxuu ahaa axada aimati lmuslimiina, muslimiinta imaamyadooda midkood buu ka mid ahaa, wa min alxufaadi kuwa xifduu ka mid ahaa, lisharaa'ici diin, diinta sharciyadeeda, maca sidqin run sheegyo maceed, wa tawarucin xalaal midad maciis, wa dabdin xifdin maceed, koobid maceed, wa tayaqudin baraarugsanin diinta ku baraarugsan yahay maceed. Saafara wuxuu u safray alkasiira, jihooyin badan buu cilmi ugu safray, wa kataba wuu qoray bilciraaq, Ciraaq dhexdeeda, iyo walxijaaz iyo washaam iyo Masarba. Bal intuu sheekha culimadu ay u safri jireen cilmi dalabka ugu safri jireen, bal eg intaas ka soo qoray. Wamaata wuu dhintay xuduuda sanati 320, sanadkii markii 200 320 xuduudoodii u dhintay. Qultu waxaan idhi, sheekheen wuxuu yidhi raximah Allahu tacala, wa kaana wuxuu ahaa yansuru kii u gargaara assunna, sunnadu u gargaari jiray Jurjaana dhexdeeda. Wa ama Cumar bin Cabdilcaziiz bin Marwaan madaxweynihii bin Xakam bin Abilcaas bin Umaya bin Cabdishams, fakaanad waxay ahayd wafaatuhu dhimashadiisu fiima saana warrami doono. Qaala musanifu raximah Llahu tacaala, akhbarnaa waxaa noo warramay buu yidhi asheekh Abu Gaalib Axmed bin Xasan bin Axmed bin Banaa bibaqdaad buu noo warramay. Qaala wuxuu yihi akhbarnaa waxaa noo warramay Abulxuseyn Maxamed bin Axmed bin Muxamed bin Cali bin Abnusid. Qaala wuxuu yihi akhbarnaa waxaa noo warramay Abulqaasim Cubaydullaahi bin Cuthmaan bin Yaxya ibnu Janiiq Daqaaq la odhan jiray. Qaala wuxuu yihi akhbarnaa waxaa noo warramay Abu Muxamed Ismaaciil bin Caliy bin Ismaaciil Khutabiyu. Qaala wuxuu yihi akhbarnii waxaa ii warramay Muxamed bin Muusa bin Xamaad Albarbariy. Barbar qolada waxaa la odhan jiray qolo madmadow oo Afrikaan oo Libiya iyo Algeria iyo dagoof tiro badan oo aad u madmadow, oo Afrikaankan inagu naqaana kasii madmadow oo dagaalkana aad ugu ba'an yaa Barbar la odhan jiray. Waagii horena deegaankana loo ekeysanay tegi jireenoo Barbaradan loogu magacdarayo xaggaas waxay. Can Maxamed bin Abi Sariid can Cumara bin Cabdilcaziiz tuwafiya waa la oobsaday liarbaci layaali, afar habeen baqiina markay ka hadhay min Rajab, markay afar habeen Rajab ka hadhay sanadkii 101, sanadkii 101, wahuwa ibnu 39, 39 jir uu yahay, sana iyo nisfun, 39 jir iyo kala baruu yahay. Qaala Ibn Abi Sariid wuxuu ihi, qaala Cumariy wuxuu ihi tuwafiya waa la oobsaday yowma aljumca, maalin jumcaha, likhamsin layaalin, shan beri markay ka baaqi tahay, shan habeen ay ka baaqi tahay Rajab. Wa qabruhu wuxuu ku sugan yahay fii dayri Simcaana, meesha Simcaana la yidhahdo ayuu ku waa Ximsa. Simcaanadu Ximsadan Suuriya deegaankeeda weeyaan. Wa kaan waxay ahayd wilaayatuhu madaxtinimadiisu 2 sano iyo 5 ashhurin, 5 bilood iyo 5 ayaami waxay ahayd, 2 sano iyo 5 bilood iyo 5 maalmood. Wa ama Shaaficiy fakaanad waxay ahayd wafaatuhu fiima sidaan ka warrami doono. Akhbarna wuxuu noo warramay asheekh alfaqiih Abulxasan Cali bin Musallam Alsulamiyu. Qaala wuxuu akhbarna waxaa noo warramay Abu Nasr Xuseen bin Muxamed bin Axmed bin Dalaab alkhatiib bidimishq. Qaala wuxuu noogu warramay, qaala wuxuu akhbarna waxaa noo warramay Abubakr Muxamed bin Axmed bin Cuthmaan bin Abilxadiid Asalamiyu. Qaala akhbarna waxaa noo warramay Abubakr Muxamed bin Bashir Azambariga. Khilaaf badan ba hoosta ka taagan oo waxay dhaheen qolada Zambari hoosta waxaa ka muuqato uu wahmuus muujiyey, waa qalad. Waxaa weeye wuxuu yiri Ibnu Yunis Alxaafid, wuxuu yidhi Zambari maahe, waa Zubayr weeyaan, oo markaasi hadalkan kaleeta Zambaridaha waa laga wanaagsan yahay. Wainamaa huwa min mawaali aali Zubayr, Aali Zubayr dadku xoreeyey yuu kamid ahaa. Wax sii muhiimsan masi markaa intaa un Alcakariyu markaasi oo nisbadaas cakaraa loo nisbeeyo.
Bimisr noogu warramay. Qaala wuxuu samictu waxaan ka maqlay Arrabiic bin Sulaymaan yaquulu isagoo leh maata Shaaficiyi wuu dhintay fii sanatin 204, 204 yuu dhintay. 204 taariikhdu markay ahayd ayuu dhintay. Fii aakhiri Rajab, Rajab aakhirkeeduu dhintay. Wa ama wafaatu Abilxasan Alashcari فأخبرنا wuxuu noo warramay ashaykhaan labadii sheekh Abulxasan Cali bin Moxamed Almaalikiy raximahullah wa Abu Mansuur Moxamed bin Cabdilmalik Almuqri. Qaala waxay dhaheen qaala lanaa wuxuu nagu yidhi Abubakar Axmed bin Cali Alxaafid dakara lii wuxuu ii sheegay Abulqaasim Cabdulwaaxid bin Cali Alasadiyu raas ana Alashcariya maanta inuu ku dhintay bibagdaad bacda sanati 20, 20 kadib waxoogaa wuxuu bacda u leeyahay in khilaafa ku jira. Bacda sanati 20, 20 sano, 320 sano kadib, taxdiidkaasaa la isku khilaafsan yahay. Sanadkii 20 waxa weeye 320 kadib, wa qabla sanati 30, soddonna aan la gaadhin, 330na aan la gaadhin, wa qabla sanati 30, 30-ka sano ka hor iyo 300, 300, 320 iyo wax la jira aan la gaadhin, laakiin 330 iyadoo taxdiidan bay nagu soo soctaa insha Allah. Wadufina waxaa lagu aasay fi masraxati rawaaya, waa lagu aasay masraxati rawaaya meesha la dhaho, oo fii turbatin waxaa lagu aasay meel dhul ilaa jaanibiha dhinaceeda waxaa kusugan masaajid baa kusugan dhinaceeda, wa bilqurbi minha waxaa u dhow xamaam, meel xamaam kaas caadiga loo isticmaalo yaa ku dhow. Wahiya iyaduna can yasaar sheekha tilmaamay can yasaari maare midka maraya bidixi ka qaban min asuuqi suuqa ninka ka socda ilaa Dijle, webigan Dijle la yidhaahdo u socda bay Bagdaad dhex mara ee dhanka bidix ka qaban. Wadakara wuxuu sheegay Abu Maxamed Cali bnu Axmed Cali bnu Axmed bnu Saciid bnu Xasm Andalusi an Abalxasan Alashcariy maata inuu dhintay fii sanati tana loo badan yahay inuu dhintay fii sanati 24 و300, 324. Marka wuxuu nooleeyey calaa ra'si 300 markuu leeyahay calaa tamaami 300 bay noqon 300 markay dhamaatay, 300 dhamaadkeedii waa markuu Muctazila ka soo noqday. Inta uu Ilaahay ummadda u barakeeyey diinta u kiciyey waaba 20 iyo 40 sano, 24-kan sano bas intuu diinta uu maanta u kiciyey. Kitaabka aakhirkiisa waxaan ku gaari doonaa insha Allah oo dhexdiisa ah. Wuxuu yidhi nin baa dhihi doona sanad aada u wanaagsan waxaan soo booqanay Imaamu Axmed qabrigiisa oo ka fogay yaan soo booqanay Bagdaad, waa dambe aada u dambayso. Markaasaan soo marnay Abuxasan Ashcari qabrigiisaan soo marnay. Markaasaan nin baa naga hadhay, mid Xambali ah unbaa naga hadhay. Muddo kolkuu naga dambeeyey umuna soo gaadhay. Kolka aan buri war waxaan idinka hadhay miyaad ogtihiin? Maya. Abulxasan Ashcari qabrigiisaan kusoo xaaray, qabri Abulxasan baan ku xaarayay oo kas yaan taasa u hadhay. Markaasaan ku nidhi bay dhaheen kitaabka inoo keeni insha Allah. Allah wax is yeelay isaga maadan wax yeelin, Allah wax is yeelaye isaga maadan hala yeelin. Habeenkii museexday sheekha maxaa lagu yaqaanaa karaamadiisa waxaa kamid ah baa layidhi markuu waxaan ka gaari doonaa dhaxda in isagoo laleeyahay bidcadu hunguriga kala goyn jiray, bidcadu hunguri cadka kala goyn jiray markuu noolaa, macnaha xuj ku kala goyn jiray, taasaa yaa ku badan oo dhisi doonaa. Ninkii halkaa baa la qabtay dhakab hunguri cadka markuu caawa seexday 3 beri buu qiiq u lahaa, qiiq qiiq, waxba kama tegayo, wax ka tegi ma jiro, qiiq wuu nafaxay. 3 beri kadib wuu nafaxay. Qaala bacdu basriin waxay dhaheen maata wuu dhintay sanata 39 waa beenta waa sax maaha sanadkii dhowr iyo soddon iyo 300. Wahada alqowl qowlka kada alakhiiru ee dabadu sheekhu laa uraahu uma malaynayo saxiixan uu yahay, uma malaynayo, uma arkane, uma ictiqaadsan inuu saxiix yahay. Wala saxu sida asaxa annahu maata sanad 24 wakaca taasa tasaxu siiyey. Wakadaasinu dakara sheegay Abubakar bin Fawrak, Abubakar bin Fawrak magacan Abubakar la uu barakaysan yahay ogow, Abubakar bin Fawrak, Abubakar Albayhaqi, Abubakar Albaaqilaani waxay diinta islaamka iyo caqiida u qabteen markaad dhex qaadato adaaba jeclaan bishaal magaca Abubakar la iska uu barakaysan yahay. Fayakuunu taariikhu taariikhdu waxay noqon sanata 300 sanadkii 300aad lirujuucihi noqoshadiisa oo ilaa madhabi ahli sunna kusoo noqday. 300 gabagabadeedii waa markuu kusoo noqday ahlu sunna usoo noqday. Laa lilwaqti aladii fiihi halaka uu dhintay ma aha, waqti uu dhintay ma aha. Wa kaana wuxuu ahaa rujuucuhu soo noqodkiisu fii xayaati Jubaay, Jubaayigii sheekhiisa hooyadiina qabay waxay noloshiisa ahayd Abi Caliyi wajidaaluhu sheekha la doodidiisa iyaahu Jubaay uu la dooday bacda rujuucihi soo noqodkiisa uu la dooday min alamri aljaliy arrinta cad ee muuqatay kamid tahay.
Wa kaanad waxay ahayd wafaatu ljubaayi, waxay ahayd kamaa dakara say sheegeen bacdu ahli itqaani, sugidda ehelkeeda barkood, fii sanati 333 fii Shacbaan, oo markaa 3 sano isagoo soo noqodsanaa sheekhu oo maherkoodii ka soo noqodsanaa uu Jubbaayi dhintay markaa. Wa ama wafaatu alqaadi Abubakr bin Tayib Albaqilaaniy raximah llahu tacaala, faakbarnaa wuxuu noo waray Ashariif Abulqaasim Cali bin Ibraahim bin Cabaas wa Abulxasan Cali bin Axmed bin Mansuur alfaqiih wa Abu Turaab Xaydar bin Axmed bin Xusein Almuqri, qaaluu kulluhum waxay أخبرنا waxaa noo waran Abu Bakr Axmed بن Cali الxaafid qaala xadathani waxay sheegay Cali bin Abi Caliyin Mucadal qaala wuxuu yiri maata alqaadi Abu Bakr Muxamed bin Tayib wuu dhintay fi yowmi sabti, sabti yoomkeed buu dhintay, lisabcin baqiina 7 markay ka hadhay min Dilqacda ka hadhay sanadkii 300 iyo sanadkii 300 iyo 400 oo 400, 403 markay ka hadhay sanadka ah, markay ka hadhay 7 beri Dilqacda ayuu dhintay. Laanna waxa weye wuxuu saa uga dibdacsan yahay oo wax 100 ku dhadhow buu ka dambeeyay Abilxasan, waa xerta xerteedi, xerta sheekhu xertay kicisay waa inagu imaan doonta insha Allah. Wa ama wafaatu Abi Xaamid Alghazaliyi rafaca Allahu darajatahu fakataba waxa uu soo qoray ilaya aniga asheekh Abulxasan Cabdulghafaar bin Ismaaciil bin Cabdilghaafir Alfarisiyu Naysaabuura wuxuu iga soo qoray, yuu iga soo qoray, yadkuruhu xaaluu sheegayo, yadkuru xaaluu sheegayo annahu waxa weeyaan waa Ghazali mada inuu tegay ilaa raxmat illahi uu kacay yowma alithnain, ithnain yoomkeed, الرابع عشر من جماد الآخر sanadka 505، 505 kolkay ahayd ayuu jannadii u galbaday raximah llahu tacaala. Baab dikru maakii sheegidiisa rusiqa lagu irsaaqay Abulxasan, Abulxasan lagu irsaaqay raximah llahu tacaala, oo min sharaf alasli, asal sharafta, abtir iyo awowya sharaf badan, iyo wamaakii warada soo arooray oo min tanbiihi dawi lfahmi, kuwa fahmiga u saaxiibka ah baraarujintooda ah, baraarujintooda lagu baraarujiyeen calaa kibri calaa kibri maxalli, maxalkiisa weynadiisa, fi lfadli uu ku weynaa. Qaala almusanifu raximah llahu tacaala akhbarna waxaa noo warramay ashaykha labadii sheekh. Imaamu Nawawi raximah llahu tacaala Muslimka markuu gogashiisa hore sharxay wuxuu yidhi sanadka markuu sanadku ka hadlayo raggana culimadan oo kale tirintooda waxaa laga helaa buu yidhi fadiila aad u weyn baa laga helaa, hebel baa wey hebelka. Wuxuu yidhi Sufyaan bin Cuyayna wuxuu yidhi cinda dikri sulaxa, sulaxada sheegidooda agteeda yay tanzilu raxma, raxmad soo degtaa. Dadka sulaxada markii la sheegsheegaya magacyadooda raxmad baa soo degtaa. Waxaa qoray Nawawi baa ku qoray Saxiix Muslim gooshiisa hore. Marka waa wax aad u wanaagsan culimadan magacooda in la sheeg sheego. Wuxuu yidhi arrintan waxaa fudaysada uun nin Ilaahay uu ka qadiya khayr wanaagsan uu ka qadiya yaa fudaysada oo sanadka dheerna ah. Iyo weliba wuxuu inagu adkeeyey waktiga ay naga gaabtay oo inaan laftan waan gaabinay. Sheekh walba markaad sheegto raximahullahu daba dhig, sheekh walba markaad magaciisa sheegto raximahullahu daba dhig, sidaasaa darajo weyn lagu helayaaye oo ha kaa fudaysanin. Marka waxay dhaheen Abu Axmed Abu Cabdilaahi Maxamed bin Fadl Furaawi raximah llahu tacaala qaala wuxuu yidhi iyo Abu Mudfir Cabdilmuncim bin Cabdilkariim bin Hawaadi, waa weligii weynaa weeyaan. Qaala waxay dhaheen labaduba raximahum llahu tacala akhbarna waxaa noo warramay Abu Saxad Maxamed bin Cabdiraxmaan Jan Zarudi. Janzaruda waxaa weeye marka maxal maxilla waa degmo, meel degmo aho qarya min qura Naysaabuur kamida weeye. Qaala wuxuu yidhi akhbarna waxaa noo warramay Abu Camar Muxamed bin Axmed bin Xamdaan aan ka dhaadhacne. Qaala wuxuu yidhi haddana وأخبرنا waxaa noo waran الشيخ أبو عبد الله حسين بن عبد الملك الخلال رحمه الله تعالى قال أخبرنا waxaa noo waran إبراهيم بن منصور الخباز وأخبرنا waxaa noo waran أبو بكر محمد بن إبراهيم بن علي بن مقرئ قال waxay isku soo ururi ابن حمدان iyo محمد بن إبراهيم waxay dhaheen waa kuwaan maanta ma goortaan marnay. أخبرنا waxaa noo waran أحمد بن علي بن مثنى التميمي قال حدثنا أبو كريب ayaa noo waran قال wuxuu yidhi xadana waxaa noo sheegay Abu Saame sanadkii waxaan soo galay saxiixaynka can Burayd bay ka wariyeen can jaddiga awowgii can Abi Muusa waa reerkii reer Abu Muusa Alashcari ahaa reerkan awowgii yuu ka wariyey. Haddana wareeg ba wa akhbarna waxaa noo waran ashuyuukh shaqiiq Abubakar Muxamed bin Xusein bin Cali bin Masraqi oo marka Masraqa waa magaalo weynoo fowqa Bagdaad, Bagdaad ka koraysa.
Iyo wa Abu Muxamed Yaxya bin Cali bin Muxamed bin Cali bin Taraax almudiir, maamule, waa maamule. Waxaa weeya magaca liman yudiiru sajalaat allatii xakama fiiha alqaadi, waraaqaha ay qudaadu wax ku qorto ninka qaybiya wey, wax ku qoraysa ninka qaybiya waa maamul, waa qaybiya ama warwareejiye. Iyo waa Abu Mansuur Cabdiraxmaan bin Muxamed bin Cabdilwaaxid bin Zureyq Bagdaad bin noogu waran. Iyo waa Abu Yacquub Yuusuf bin Ayuub bin Xuseyn bin Waharata Alhamdaaniyu, waa Ciraaq, Iiraan dhexdeed, Alwaaci Marwu noogu warmayso. Qaaluu kulligood waxay isku ururiyo. Akhbarna waxaa noo waran Ashariif Abulghanaa'i Cabdusamad bin Cali bin Muxamed bin Xasan bin Fadl bin Maamuun Alhaashimiy iyaguna. Qaal wuxuu akhbarna waxaa noo waran Abulxasan Cali bin Cumar bin Axmed Daara Qudniy وxaafidti Alxaafid raximah Allahu tacaala. Qaala wuxuu yihi xasan waxaa noo sheegay Alqaadi Alxuseyn bin Ismaaciil iyo wa Axmed bin Cali bin Calaa, labaduba waxay dhaheen xadathana waxaa noo sheegay Yuusuf bin Muusa qaala xadathana Abu Usaame qaala wuxuu yihi xadathanii waxaa ii sheegay Burayd bin Cabdillahi. Waa sanadkii cusub soo dhacay goortiri Abu Usaame Burayd keliyu eega, waa Burayd bin Cabdillaahi bin Abi Burda yaa loogu aftiriyey. Can jaddihi awowgi buu ka wariyey Abi Burda. Can Abi Muusa radia Allahu canhu qaala wuxuu yihi qaala rasuulu llahi sala Allahu alayhi wasalam ina alashcariyiin, ashcariyiintu, idaa armaluu markay sahay beelaan ama faqiiraan fi lgazwi duulaanka dhexdiisa, oo waqalla uu yaraado dacaamu ciyaalihim, ama waqalla markaa noqon kartaa uu yaraado ciyaalkooda dacaamkiisu fi lmadiina magaalada dhexdeeda, iyagoo macnaha magaaladaba joogo, jamacu waxay kulmiyaan maakii kaana ahaa cindahum agta ahaaday cindahum agtooda fii thawbin mara iskugu keenaan waaxidin oo keliya, hal mara iskugu keenaan. Hal mara markay iskugu keenaan, uma iktasabuuhu way qaybsan jireen baynahum dhexdooda fii inaain weel waaxidin oo keliya bisoo si sinaan. Wahum mini aniga iga mid yihiin, wa ana minhum aniguna ayaan ka mid ahay. Marka waxay ku tusin deeqsinimo, silaturaximnimo, isnaxariis badni, isu dabacsanaan wata loo baahan yahay baa ku tusineen. Qaala wuxuu yidhi musanif raximah llahu tacaala akhbarnaahu waxaa noo warramay Abu Cabdillaahi Alfuraawiyi qaala akhbarna waxaa noo warramay Abubakar Axmed bin Mansuur Alqayraani Qayrawaani qaala wuxuu yidhi akhbarna waxaa noo warramay Abubakar Moxamed bin Cabdillaahi Shaybaani qaala wuxuu yidhi akhbarna waxaa noo warramay Abulcabaasi Daguuri ayaa noo warramay. Daguura waa ismu rajul oo loo nisbeeyey, lacalahu laga yaabaa in loo nisbeeyey khubsi muufo oo kal jaraadiq muufad cad adag ah, muufad cad adago yasnacu bisarxasa uu ku samayn jiray muufad cad adag. Qaala wuxuu xatana waxaa noo sheegay Maxamed bin Sulaymaan Alqiraati qaala wuxuu xatana waxaa noo sheegay Abu Usaama xatana waxaa noo sheegay Burayd bin Cabdillaahi bin Abi Burda haddana ka wareegnay. Qaala wuxuu raximah llahu tacaala kuma qaala ka yidhi waa kee ka qaala yidhi waa Abubakar Maxamed bin Cabdillahi Shaybani wey ninka qaaladaa yidhi haddana. وأخبرنا waxaa noo warramay Maxamed bin Xasan Maxamuud musanifki Maxamed bin Xasan bin Isxaaq qaala wuxuu yidhi oo markii hore Abubakar Maxamed bin Xasan yuu ka warinhayay markaas Ashaybaaniyu wuxuu ka warinhayay Abulcabaas buu ka warinhayay. Qaala wuxuu xatana waxaa noo sheegay Cabdullaahi bin Maxamed bin Shaakir qaala wuxuu xatana waxaa noo sheegay Abu Usaama qaala xatana Burayd bin Cabdillaahi can jaddi awowgi Abi Burda can Abi Muusa radia Allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala Allahu alayhi wasalam in alashcariyiin qolada reer ashcariyo waa ammaan familkii oo dhan lagu ammaanayo deeq badni, naxariis badni, silaturaximnimo iyo markaasi isu tanaasul badan. Idaa armalu markay faqiiraan fi lghaswi duulaanka dhexdiisa ay ku faqiiraan, aw qalla uu yaraado dacaamu ciyaalihim, riwaaya hore intaan lagu saxiya garaxda oo yaraado ciyaalkooda cuntadeedu fi lmadiina magaalada joogaan dhexdeeda, jamacu waxay kulmin jireen maakii kaana cinda agtooda fi aani weel waaxidin oo keliya maqtasamuhu way qaybsan jireen beenahum dhexdooda bisawiya si sinaana. Fahum mini waddadaasi waa taydii, wa ana minhum ana yaa ka mid ahay iya ana iga mid ana yaa ka mid ahay shan ku foorasado. Wuxuu yidhi Baqawi raximah llahu tacala sharxu sunna wuxuu ku yidhi waxaa weeye hum mini wa ana minhum waxaa weeye macna almubaalaga ku xeel dheeraansho weeyaan fi itixaadi ariiqihima dariiqoodu soo mid yahay nabiga iyo toodu say mid u yihiin, wa itifaaqihima say isku waafaqsan yihiin calaa daacati illahi ilahay bay isku waafaqsan yihiin. Macnahe ka nabiga yaan odhanay fi itixaadi ariiqihima yani ameerka nabiga aan dhaho iyo wa itifaaqihima iswaafaqsanidooda toodiya ta nabigu daacada alle isku waafaqsan yihiin oo markaasi fahum muttasiluun bihim ana ila xidhiidhaan oo facalu waxay sameeyaan ficli aniga sidaan saa anu yeeli lahaa bay yeelaan fi hadihi muwaasaat sidaan anigu yeeli lahaa ee xidhiidhintan masaakiin xidhiidhinta ah yay yeelaan.
Rawaahu Bukhaari wa Muslim baa wariye fi saxiix. Can Abi Kurayb bay ka wariyeen. Abi Kurayb bay ka wariyeen. Markaad hoos u yara milicsato, markii hore waxaynu soo marnay isaga oo markaa ay tahay waa sanad hore, hadda sanad xaggaas aynu ku soo marnay. Xadathana Abu Kurayb, xadathana Abu Usama soo marnay. Iyagu maxay dhaheen? Bukhaari iyo Muslim kolkay warinayeen maxay dhaheen? Can Abi Kurayb. Qaala musanifu raximah llahu tacaala: أخبرنا waxaa noo waramay الشيخ أبو القاسم هبة الله بن محمد بن حسين قال أخبرنا waxaa noo waramay أبو علي حسن بن علي بن محمد الواحد قال wuxuu أخبرنا waxaa noo waramay أحمد بن جعفر بن حمدان رحمه الله تعالى قال wuxuu حدثنا waxaa noo sheegay عبد الله بن أحمد بن حنبل قال حدثني أبي قال حدثنا waxaa noo sheegay وهب بن جرير قال wuxuu حدثنا waxaa noo sheegay aabahay Wahab Jariir aan dhehe قال wuxuu سمعت waxaan ka maqlay عبد الله بن ملاذ xadiis oo sheegaya ka war sheekeynaya can Numayr bin Aws ka sheekeynaya, عن مالك بن مسعود isna uu ka warramayo, عن عامر بن أبي عامر الأشعري ka warramayo, عن أبيه aabihi waa Abi Caamir, عن النبي صلى الله عليه وسلم قال wuxuu yidhi: نعم الحي qolaa nicmo leh, المخصوص kuwa lagu khasisay بالمدح ammaanta, الأسد waa ree Asdi, ree Asadna waa isku mid baa le, ree Asdina waa la yidhahdaa, waa ree Asdi iyo والأشعريون ree Ashcari. Laa yafiruuna ma cararaan horta fi lqitaali dagaalka horta ree Asdi waxa weeye ree Asdigu waa Asdu Shanuu'a, Asdu Shanuu'a weeyaanoo waa Yaman laftigood, waa ree Yamaneed, ma cararaan dagaalka, ma cararaan. Laa yafiruuna ma cararaan fi lqitaali dagaalka dhexdiisa, walaa yagulluuna haniimadana ma khayaanaan. Hum ayagu minii ana iga mid yihiin, wa ana minhum anuguna ayaan ka mid ahay. Qaala Caamir wuxuu yihi, waa Caamir bin Abi Caamira garo taabiciga, wuxuu yidhi: faxadatu waan u sheegay bixatan Mucaawiya, Sayd Mucaawiya madaxweyne. Faqaala wuxuu yihi: laysa ma hakada sax. Qaala waa say la tahay, been uma qasayo, sidaa maaha. Qaala kuri rasuul rasuulka ala sala allahu alay wasalam, walakinahu qaala wuxuu yihi: hum minii ana iga mid yihiin, wa ilaya xaggooda annagana u ahaaday. Cibaaro saas. Faqultu waxaan: laysa ma hakada sidaa maaha. Xadathani kuu sheegay abi aabbahay can nabiga sheegay sala allahu alay wasalam, walakinahu qaala wuxuu yihi aabbahay, wuxuu yihi nabigu: hum minii ana iga mid yihiin, wa ana minhum. Qaala wuxuu Mucaawiye: fa anta adiga idan kolka aclamu oga bixadiisi abiika, aabbaha xadiisi adayo kolka waa tanaasul madaxweyne see laiga daba hadli yidhi oo dadka xidhxidhi maahe. Qaala Cabdullaahi bin Axmed wuxuu yidhi, waa Cabdullaahi bin Axmed bin Xambal garo: haadaaka min ajwad alxadiis, xadiiska ugu wanaagsan buu ka mid yahay. Maa rawaahu ma warin ilaa Jariir, Jariir mooyeen oo warkaasi rawaahu marka Imaam Axmed baa musnadkiisa u soo saaray. Qaala wuxuu yidhi musanif raximah llahu taala: akhbarna waxaa noo waran asheekh Abu Cabdillaahi Maxamed bin Fadl bin Axmed Alraadi qaala wuxuu akhbarna waxaa noo waran Axmed bin Xuseyn bin Cali al Khosrow Jirdiy, waa Bayhaqi hadda garahda Khosrow Jirdiy. قال وحور أخبرنا وحنا ورم أحمد بن موسى قال حدثنا محمد ورم محمد بن يعقوب قال حدثنا يحيى بن أبي طالب قال وحور أخبرنا وحنا ورم وهب بن جرير قال حدثنا أبي أبي جرير قال وحور سمعت أحمد عبد الله بن ملاذ الأشعري عن عمر سوق ورهي بن أوس عن مالك بن مسروح عن عامر بن أبي عامر الأشعري رضي الله عنه عن أبيه أبيه سوى وكوري النبي صلى الله عليه وسلم قال وحور: نعم الحي قال نعم المقصود بالمدح الأزد، والأزد وهي أسد والأشعريون. Laa yafiruuna ma cararaan fi qitaali dagaalka dhexdiisa, walaa yagulluuna haniimadana ma khayaa wax ma khayaanaan oo waxaa la hadda wax ma khayaanaan oo dhan baa lagu wada. Mini ana iga mid yihiin, wa ana minhum anna ayaa ka mid ahay. Qaala Caamir wuxuu yidhi: faxadatu bihi Mucaawiya u sheegay. Faqaala wuxuu yidhi: laysa maho hakadaa sida qaal sidan oo kale qaala kuu yidhi rasuula rasuulka ale sala allahu calayhi wasalam, inamaa qaala wuxuu yidhi: minii ana iga mid yihiin, wa ilaya xaggayga u ahaayeen. Qultu waxaan idhi: mini ana iga mid, ereygii hore haddaan garan maray, mini ana iga mid yihiin, wa ilaya xaggaygay u ahaadeen, saasay noqotay hore haddaan garan maray, xaggayga u ahaadeen. Faqultu waxaan laysa ma macnaha iyagaan ka mid ahaydaasu garan maray Mucaawiye. Faqultu waxaan laysa mu hakada sidaas xadiisan kuu sheegay abiy, walaakin xadiisan abi wuxuu ii sheegay can nabiy sala allahu alay wasallam annahu qaala: hum mini ana iga mid yihiin, darajo ka sidaa ka darajo weyn, wa ana minhum anaa iyaga ka mid ah, nabigu yidhi anaa ka mid ah. Qaala wuxuu yidhi: fa anta adiga idan kolka aclamu ugu og bixadiisi abiika aabaha xadiiskiise. Qaala almusanifu raximah llahu tacala: waxadatanaa akhbarna waxaa noo waran asheekh Abulqaasim Ismaaciil بن أحمد الحافظ قال وحنا أخبرنا waxaa noo waran أحمد بن محمد بن أحمد البزاز قال أخبرنا waxaa noo waran عيسى بن علي بن الجراح قال wuxuu akhbarna waxaa noo warramay Cabdullaahi bin Muxamed alWarraaq qaal xasan waxaa noo warramay Yacquub bin Ibraahim Adawraqiy, Dawraq ninka cibaadada badan baa waagi Dawraq la odhan jiraa, iyo wa Caliy bin Muslim iyo wa Axmed bin Muxamed Alqataan wa lafdi Yacquub, lafdi Yacquub baa iska. Qaala wuxuu yidhi Yacquub xadana waxaa noo sheegay Wahb bin Jariir qaala wuxuu yidhi xasan waxaa noo sheegay aabbahay Jariir qaala wuxuu yidhi samictu waxaan ka maqlay Cabdullaahi bin Madaal Ashcariy xadiis uu sheegay can Numayr bin Aws can Malik bin Masruux can Caamir bin Abi Caamir Ashcariy can abihi Abi Caamir can Nabi sala Allahu alayhi wasalam qaala wuxuu nicma alxayi walaa nicma leh alasdu walashcariyuun laa yafiruuna ma cararaan fi lqitaal dagaalka dhexdiisa walaa waa geesinimo la isku ammaanay, geesinimo loo isticmaalay ehlu tawxiidka dhexdiisa khayr ma leh, geesinimo cadowga muslimiinta loo isticmaala wanaagsane. Walaa yaguluuna waxna ma khayaanan, hum mini ana iga mid yihin wa ana minhum anayaan ka mid ahay. Qaala Caamir wuxuu yihi faxadatu bihi Mucaawiya sheegay faqala wuxuu laysa ma hakada saabka qaala kun rasuul sala Allahu alayhi wasalam qaala wuxuu yihi hum mini, nabigu wuxuu yihi ana iga mid yihin wa ilaya xaggayga u ahaadeen buuri. Marka wuxuu garab mariyey anu iyaan ka mid ahay, taasaa si darajo weyn marka. Qultu waxaan laysa mahu hakada saas oo kale xadada wuxuu sheegay abi aabahay walakinu xadda wuxuu sheegay can nabiy sala Allahu alayhi wasallam annahu qaala hum mini wa ana minhum. Qaala wuxuu yihi fa anta calow bixadiisi abika adiga wo rawaahu xadiidkan waxaa wariyoo kale Abu Ciisa Tirmidiyu raximah llahu tacaala can Ibraahim bin Yacquub Aljawzajani buu ka wariyey can Wahab bin Jariir ayuu ka wariyey. Kolkii hore wuxuu ahaa xadahanaa nin sanadku sheekh ku keenay xadahanaa Wahab bin Jariir buu ahaa, xadahanaa abi bay ahayd, wuu gara maray marka Ibraahim bin Yacquub wuu gara maray oo wuxuu yidhi xadahanaa buu gara marayoo waa markuu Tirmidi warina gala hadda can Wahab bin Jariir can buu ku keenay qoortuu ninka hore ka yidhi xadahanaa Wahab bin Jariir. Ilaahay oo beenta se isaga ilaalinayaan innagana inooga ilaali in yar oo beenay inay dhex gashay intaa la ay kasoo horjeedaan. Qaala wuxuu yihi musanifu raximah llahu tacaala akhbarnaa waxaa noo waran asheekh Abulxasan Cali bin Musallam bin Muxamed bin Cali bin Fatxi bin Cali Asulami alfaqihi Dimishq noogu sheegay. Qaala wuxuu yihi akhbarnaa waxaa noo waramay alqaadi Abi Cabdillaahi Xasan bin Axmed bin Cabdilwaaxid bin Cabdilxafiid Asulami alkhadiib baqiyaha. Qaala wuxuu yihi akhbarnaa waxaa noo waramay Abulxasan Cali bin Muusa bin Xusein bin Samsa raximahum llahu tacaala. Qaala wuxuu yihi akhbarnaa waxaa noo waramay Abi Cabdillaahi Maxamed bin Ibraahim bin Marwan. Qaala wuxuu yihi axdathana waxaa noo sheegay Abi Cabdiraxmaan Zakariya bin Yaxya yacni Asijzi xaggaa soo qaad khayaata sunna khayaat baan xalay inay ahayd ma malay yaan soo maray keliya khayaata sunna sunna tolaha ahaa sunnada yuu hagaajin jiray toosin jiray. Xadathana waxaa noo sheegay Hishaam bin Camaar, Hishaam bin Camaar aan dhehe. Qaala wuxuu xadathana waxaa noo sheegay Waliid bin Muslim qaala xadathana Cabdullaahi bin Calaa yacni ibna Zabri buu jeedaa. Qaala wuxuu samictu waxaa ka maqlay Numayr bin Cus yaquulu sawa qaala rasuul wuxuu sala Allahu alayhi wasalam al-azdu waa ra'sati hada yashcariyun mini iga mid yihin wa ana minhum laa yagiluuna ma khayaanaan wax walaa yajbunuuna mana fulayoobaan ma cararaan. Hada mursal. Sheekhu wuxuu ku yidhi xadiidkan waa mursal sababto oo ah Numayr bin Uwas qaal Dimishqi taabiciintu ka mid yahay, huwa samictu Numayr yaquulu qaal buu yidhi taabiciintu ka mid yahay. Wa fiima mada wixii tegey oo min almusnad xadiidka in maanta loo cuskiyahay sax waan soo marnay oo marka ninka laga warinayo waxaa weeye markaasi waa Abi Caamir weeyaan iyo jawey iyo kifaaya ku sugan waxba intan inima yeelayso markaa. Qaala wuxuu yiri musanif raximah llahu tacala akhbarna waxaa noo warramay shaykhaan Abi Cabdillaahi Maxamed bin Fadl wa Abulmudafir Cabdulmuncim bin Cabdilkariim raximahum llahu tacala. Qaala waxay akhbarna waxaa noo warramay Abu Sacd Maxamed bin Cabdiraxmaan. Qaala wuxuu akhbarna waxaa noo warramay Abu Camrin bin Xamdaana. Qaala musanifu raximah llahu tacala akhbarna waxaa noo sheegay asheekh Abu Cabdillahi Xuseyn bin Cabdilmalik Aladiib. Qaala akhbarna waxaa noo warramay Abulqaasim bin Ibrahim bin Mansuur Sulamiy. Qaala akhbarna waxaa noo warramay Maxamed bin Ibrahim bin Cali bin Caasim bin Zaadaan. Qaala waxay dhaheen labaduba isku soo ururi Ibnu Xamdaan iyo Maxamed bin Ibrahim. Akhbarna waxaa warramay Abu Yacla Muusiliy. Qaala wuxuu xasan waxaa noo sheegay Abu Qurayb. Qaala wuxuu xasan waxaa noo sheegay Abu Usaame can Burayd can Abi Burda can Abi Muusa. Qaala wuxuu qaala rasuul Allah sala Allahu alayhi wasalam ina alashcari ini anigu la arifu waan garan aswaata rufqati alashcariyiin, ashcariyiinta jameecaadkooda sawdadkooda waan kala garan, mid walba sawdkiisa gaar baan u garan bilqur'aanay ku sawdaynayaan. Ashcariyiinta jameecaadkooda sawdkooda waan wada kala gargaran hebel iyo hebel bilqur'aan ay ku sawdaynayaan kolkay qur'aanka aqriyan qur'aanka aqrin jireen. Wa in kuntu waxaana ahaaba lam arag kaana arag ama aan ahaadaba eh aman ahaadaba eh kaana arag manaasilahum boosaskooda xiina goortii naazilo ay degeen binnahaari maalintay degayeen Boosaskooda maana kala gargaran, laakiin habeenkii marka Qur-aanka aqrinayaan yaa nin walba booskiisa gaar u garan, hadda ku gartay sawtooda ku gartay. Wa in kuntu waxaan ahaaday tii hore ka daynaa lam ara kaana arag manaasilahum boosaskooda xiina goortii manazilo ay degan bin ahaay. Wa acrifu waan garan manaasilahum boosaskooda aniga kala garan min ajli aswaatihim, sababtoo darteed baan ku garan qur-aankay aad u aqrin jireen oo sababtoo darteed baan ku garan bilqur'aani ku sawdaynayaan bileyli fi leyli habeenkii dhexdiisa. Wa minhu waxaa kamid ah Xakiim. Marka waxaa la lafdiga in uu yahay nin Xakiim la yidhaahdo iyo inay sifo tahay oo uu leeyahay, waxaa ku jira nin xigmo badan oo laba lambarka koowaad eeg, ima an yakuuna calaman calaa shaksi bicayni, inay calanba tahay ama sifo ay tahay oo laga wado geesinimadiisa laga sheekaynayo. Idaa laqiya alkhayla, fardaha cadowga markuu la kulmo, aw qaala wuxuu iri alcaduwa uu la kulmo, qaala lahum wuxuu ku yidhi ina asxaabii, wuxuu yidhaahdaa geesinimo wuxuu ka qabo asxaabtaydii soo birmadkuhu ya'muruunakum waxay idin amrayaan an tantadiruu inaad sugtaan, aynu maanta u dagaalamee na suga yay idin leeyihiin ragga iyagii asxaabtayadii, maanta aan u dagaalamee na suga. Hada xadiithun weeye saxiixun muttafaqun laisku waafaqsan yahay calaa sixatihi asaxnimadiisa. Rawaahu Bukhaari baa wariyey oo markaasi ilaa ana lafd Albukhaari tabaqa cala ma fi xadiidi aati wuu waafaqsan yahay. Muslima wuu wariyey Abi Kurayb goortuu xadatha Abu Kurayb waa ayaga markii soo maray Maxamed bin Calaa bin Kurayb. Qaala almusanifu raximah llahu tacaala أخبرنا حديث محمد الشيخ أبو المظفر بن أبي القاسم الصوفي رحمه الله تعالى. صوفية واجي هوري diintay baran jireen oo waa muxadisiinte suufiyadeena hadda meelaha un bay mamanuusayaane mase waxaan ka wadaa way baashaalaan baan ka wadaa. Qaala wuxuu yidhi akhbarna waxaan noo warramay abi aabahay Abulqaasim ahaa baa noo warramay. Qaala wuxuu yidhi akhbarna waxaan noo warramay Abu Nucaym Cabdulmalik bin Xasan Alazhariy. Qaala wuxuu yidhi akhbarna waxaan noo warramay Abu Cawaana Yacquub bin Isxaaq Alisraayiliy. Qaala wuxuu yidhi xataa waxaa noo sheegay Axmed bin Cabdilxamiid Alxaarisiy. Qaala xadatana Abu Bustaami can Burayb gawri can Abi Burdata can Abi Muusa can Nabiy sala Allahu alayh wasalam qaala wuxuu yidhi inii anigu la acrifu waan garan aswaata rufqati alashcariyiin, ashcariyiinta jamiicaadkooda sawdadkooda waan kala gargaran bilqur'aan ay ku sawdaynayaan xiina goortii yadkhuluuna ay galayaan bileyli fi leyli habeenka dhexdiisa. Wacrifu waan kala gargaran manaasilahum boosaskooda min aswaatin sawdkooda darteed baan ku garan bilqur'aan ku sawdaynayaan bileyli fi leyli habeenka dhexdiisa. Wain kuntu waxaanan ahaaba lam ara kaana arag manaasilahum boosaskooda xiina goortii nazilu ay degeen binahaari fi nahaari maalintii dhexdeeda. وفيهم حفص حكيم إذا لقي الخير بركو لكم أو العدو قال لهم كله إن أصحابي يأمركم أن تنظروهم إن سكتان تنظروهم معناه maxay noqon inaad fiirisaan erey soo noqon waa tiin bay macno noqon inaad sugtaan. Qaala musanifu raximah llahu tacaala wanafacnaa biculuumihi. أخبرنا waxaa noo warramay ashaykhaan Abu Bakr Maxamed bin Xusein bin Cali bin Mazrakiyi aan dhehee iyo Abu Mansuur المقرب بن الحسين بن حسن النساج ببغداد بن عمر رحمه الله تعالى. قال واحد حدثنا وحنوشي القاضي الشريف أبو الحسين محمد بن علي بن محمد بن عبيد الله بن المهتدي بالله. قال وحوري حدثنا وحنوشي أبو حفص عمر بن أحمد بن عثمان بن شاهين إلا أن يري ونوجر. قال وحوري حدثنا وحنوشي عبد الله بن محمد البغوي. قال حدثنا وحنوشي عبيد الله بن عمر القواريري. قال وحوري حدثنا وحنوشي يحيى بن أبي بردة. قال وحوري حدثنا أبي أبي بردة وريت وقصد عن حديث أبي موسى هاي عن أبي بردة كوري عن أبي موسى الأشعري رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال وحوري إن يعني مناقباتي أمانه السو أروري على تحياي آية الله سعور إني على أعرف وأن كلا غرغران منازل أشعريين بوسطودا أشعريين بوسطودا بالليل في الليل هبين كده حديثة وإلا ما كن وحانا أهاب أنا هارب وحان كجعلها وحانا أهاب كان رأيت كان أعرف منازلهم بوسطودا بالنهار مالنتي لأصواتي ما كرم صوت ذات القرآن كسورهم هم مني أنا يمني وأنا منهم أنا يان كمدها لا يغلون وما خيان ولا يجبرون من فيوبان كذا سلنو نسبه أبتري القواريري هو أبتري أبتري واكي هذا وحوي وإنما هو يحيى بن بريد بن أبي بردة بن أبي بردة عنده ومحو قواريري مركو أبتريه وحو يري أبتريسا يحيى بن أبي بردة ساسو وحانوي يحيى بن بريد بن أبي بردة وسدع كذاك ساسو نسوه أبتريه وأبتريه محمد بن عقبة في رواية عنه كوريه. Markaa hoos lambarka eegto wuxuu ku yiri wa huwa akbaru xuja wiilow hoosta soolmaan ila dhaadhicin waa xujatan ugu weyn fii nafyi sawt in laga anfiyo can kalaamillahi alqadiim Ilahay kalaamkiisa qadiimku sawd ma aha in la dhaho, liannahu nabigu fasala wuxuu kala soocay alaswaata sawdayn bilqur'aan lagu sawdaynhayo, wuu soocay. Fa adaafa wuu idaafeeyey alaswaata sawdaynta, wuxuu u idaafeeyey nabigu ila alashcariyiin oo sawdad u idaafeeyey, walam yudifha uma idaafaynin ilaa kalaami illaahi aladii huwa alqur'aan uma idaafaynin. Waxuu yiri waqaala wuxuu fi hadi alxadiis waxa ku sugan alladii dakarnaha wa amhaaliha mima laa yuxsa cadadan ana alaswaata sawdadku sifatu saa'itiina, kuwa sawdaynhaya sawdkooda inay sawdka qur-aanka aqriyaya, laa sifatu kalaami rabbi alcaalamiin. Qoladanaa ku dhegan hadda sawdkan kada baxaya waa sawtullaahiba, ilahay sawdkiisa. Shaacarinimo maaha ninkaa qur-aanka aqriyaya dhowre in la dhaho ilahay sawdkiisu, waxaa sawdkan maqlayno waa rabbi sawdkiisi. قال أبو عبد الله قال المصنف رحمه الله تعالى حتى حنوشي الشيخ أبو القاسم إسماعيل بن محمد بن فضل الحافظ إبلان يلي بأسبيان ماشي أسبيان نوشي. قال في أخبرنا حنوشي أحمد بن عبد الرحمن الذكواني قال أخبرنا حنوشي أبو بكر بن مدويه قال حدثني حنوشي أحمد بن محمد بن سليمان المالكي قال في حدثنا حنوشي الحسين بن علي بن حريش البستري قال في حدثنا حنوشي الحارث بن أبي الحارث قال حدثنا حنوشي يعلى بن عبيد عن أبي عمرو بكوريي بن العلاء عن شهر بن حوشب قال وحوري إن شهر نزكوه كيدهن، لكن وحده ما لبال حديث يسوع مريها ترمذي حسن بك عبر حديث يسوع. قال وحوري ماش أنت يكون معجين أو واحد بلا أنت لو معجين. قال وحوري قدم أبو عامر باسوق أشعري رضي الله عنه على رسول الله صلى الله عليه وسلم في رهد حاله كسليها جماعات تحدي يومين قومي كمتها. فقال رسول الله رسول الله صلى الله عليه وسلم إنه شأني لا يدلني أحاديث المصامرنا حديث نور الفسيري معناه إنك قد نسين حديث أو نبي إنه نمان كان أسواد دولة دغيسنayay ashcariyiinta ah quraanka markay aqriyayaan si u dhageysan, macnaha dhageysi la yaab leh inuu dhageysan jiray oo uu haddana kala bartay mid waliba boosku degan yahay uu sawdkoodu ku bartay. Sawdku nabigu muu iska dhageysan jiray un may waxbaa ka dhex dhadhamayay uga dhex muuqday. Waa kana balde warka iyaga lainoo fasiraya innahu la yadulluni wuxuu itusin calaa xusni iimaani ashcariyiina, ashcariyiinta iimaankooda wanaagiisa waxaa i tusin xusnu aswaatihim sawdayntooda wanaagooda bilqur'aan. Macnuhu lagu dhegeysanay wakaa sawdayntooda wanaag qur-aanka sawd ku sawdaynayaan wanaagiisu wuxuu i tusin iimaan wanaagooda, iimaan wanaagooda tusin. Ku waqtiga iga dhamaaday qisa cajiib laan soo dhigi lahaaye bal habeen berri xusuusiya insha Allah oo qosol yaab ah oo nin intii la ammaanay oo la ammaanay oo lagu ammaanay oo asxaabtu ammaaneen oy dhaheen 24 saac soornaf ma leh, waa kolu tukan iyo kolu qur-aan aqrin un oo kolkuu ku soo baxay ninkii saas ahaa saa inta u egay un wejigiisa shaydaannimaba iga muuqata, wejigiisa ninkaad saa u ammaanayseen shaydaannimaba iga muuqata oo kolkii dulqaysar noqday ninkii ugu dulqaysar noqday. Qolada marka iimaanka ku jira macaankiisa iyo nabigu sawdkiisa u dhegaysanayay. Musanifku wuxuu yidhi qaalana Ismaaciil wuxuu musanifka Alxasan bin Cali bin Xarish buu macnaha bilxaa'i la aqriyo غير mucjama oo kharish aan la odhanay la dhaho xaa la aqriyo. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam bisawaab.